Qodob loo tagay waxa weeye Baabulmandabka oo saa kaa Eeraan inuu noqdo laga baqayo iyo arrinta Somaliland. Waayo ninkan dee doorashadiina kusoo dhowdahay, Trump laftiisa doorashadii kusoo dhowdahay, iyo weliba muxuu ahaa akoon muxuu ahaa Ibrahimiya oo la doonayo Somaliland inay deg deg u waqacdo. Waayo dalka yar wuxuu doonaya inay waxaan deg deg u dhameeyaan moogta. Marka niyo arrimahaasa soo kordhay, salaasaduu tegayaa halkaa, war farxad la kasoo kordhay insha Allah bidnillaahi kariim. Haddii qalanka laynagu doogo ama laynagu soo hadal qaadaba, waa guul weyn oo inoo soo hoyatay. Taasi waa taa. Tan kale ee ban qiyaame iyo anigu waxaan ma si maxa tixgalo ninka arrinta la isku haya. Anigu waxaan isleeyahay sidaa u sheegaya Caabi, ninkaa niigteenka xidhnaaya caawa isa soo sharaxaye, soo feedhaye, halka usoo diyaar garoobaye, faanaya ee de waxa weeye waa raggii horaan filay, waa raggii lixda nin ahaa ee maalintii hore
Maasha Allah, waxaan kuu soo dhiga eeg.
Raggii lixda nin ahaa ee maalintii hore la gudbiyey inuu yahay baan filaya. Ninkaas ma aha nin cusub habeenka caawa tegay. Waayo dee nin cusub waxaa la sii daayay Baydhabo iyo dhulka intuu tegayo Jigjiga iyo dhulka iyo muddu sii rafanaya moogta. Laakiin ninkan waa nin u diyaar garaysan oo la yidhi arrintan wararkan jooga inantani ay geystay iyo waxa ka jiidh si uu hadlayana waa iska wada kadib been weeye uu sameynayaa. Nacmaan baa ii yeedhayo, nacmaan baa ii jir dilayo, halkaa markii dambe laygu yeedhayo, waxaa laygu yidhi wax walba, markaasaa lay jir garaacayo, markaasa karabad laygu qabtayo, markaasaan 2 sanood baa lahayo, markaasaanu is aragnay kuwii aarsado oo lay geeyayo, waxaa lagu yidhi, markaasaa laygu yidhi ninkii ugu weynaa sarkaalkii baa lasoo qabtay, waxaa lay geeyey aarsadaa lay geeyey. Waxaasuu shubaya wax wada baayaq ahoo been ahoo ka daba. Marka ma oran karo nin lasii shalay lasii daayey ayaa hawshan usoo diyaar garoobay. Waa raggaa hore weeye. Reer Somaliland waxba iska raacinayaan oo iyaga laftooda, inaga lafteena wax baf bay nagu jirto oo waxaynaan hubsan iyo baynu iska shubayna. Inkastoo ay fiican tahay dee saxaafad qortayna ma jirto. Waxaa soo dhigay waad eeg, waxaa la daba galaa saxaafadda ragga dadka soo dhiga. Waxaa soo dhigay garaadkii iyo waxa soo iyo ban qiyaame. Waa garaadkii iyo ban qiyaama soo wada dhigay. Waxa saxaafadeena shaqo kuma laha. Markaasaa saasa ku cadaynaysa.
Oo Kiina Jabuutaawina de wuxuuba soo qoray qacrijaalo hadalka adaaba watee. Ina Jabuutaawi wuxuu soo qoray 3 sannadood baynu haysanay, waxaynu 3 sannadood samayn karray ma imkaynu samaynayno.
Ah, way joogta waan soo qoray, laakiin ninkan kuu sheegayaa kan yare aan sheegayaan leeyahay ay leeyihiin waxa lasii shalay baa lasii daayay. Soomay qorin saxaafadda Somaliland, waxaa soo qoray Garaad Aftalool iyo
Agara Aftalool wixiis waa beenawaase.
Ha, iyo ban qiyaame hu dhan baa soo qoray, wax kale maaha, cid kale soomay qorin.
Waa beentooda, waa ninkan waa raggii hore ku jira.
Ah, marka in adeer waxa weeye firdhiyan hadduu isku xaarayo sad waa jabayaaba 3 sannadood baan aamusnaa, Soomaaliya Hargeysa waa la dagaalamaya, waxaas shubay, waxaa kugu haray oo la dagaalamaya.
Miskiin yaa Dalas.
Miskiin yaa dalas, ragaasamada maanta kasoo boodboodaya ee ciidanka dusamada maray maanta.
Waa la dagaalamayaa buu ku leeyahay caawa.
Muxuu yidhi?
Geesiye Garoowaba waa la dagaalamayaa buu yidhi.
Wallahi jeel buu isku xidhay. Ku soco, ku soco.
Ragga ciidankoodii maanta samada laga soo qubaya ee halka tababarkooda marayo. Eg, Somaliland waxaad ogaataan inay dhaqaaqday oo si fiican u dhaqaaqday oo aynaan wax badan ka ogeyn waddankan xarakaadka iyo dee diyaaradihii waaweynaa ee magaraysaa Mareykanka iyo Israa'iil iyo caalamka ku arki ayaa hawadeena.
Jalo adaa ku watay, weliba in yar baana ilaga tusay, 5% baa la yar hadlay bes.
Ayaa hawadeena ahaa sidaa askarteena iyo militarigeena sidaa u tababaraya. Marka waxbaba dee war uma haynin, laakiin meeshani way dhaqaaqday. Haddaad maqli jirteen, way dhaqaaqday. Warkan dambena waxaa loo bixiyey waxay maqashay waxbaa soo socdee, kala yaac baa soo socda. Kan dambe imika insha Allah aynu salaasada rajeynayno, markaasina waa war saxa. Ninkaasi Netanyahu uu tegayaa meesha, nimanka Maraykanka uu hordhigayaa, iyagu siday ka yeelaan. Ted Cruz baa ka horeeyey oo dee ku jiray dhowr cisho, 3 cisho horteed, oo dowladda Maraykanka canaantay, weliba ninkan Africa u fadhiya Maraykanka, oo yidhi: "Waa maxay waxaan aad wadaan? Ma waxaad doonaysaan China inuu fursaddan ka faa'iidaysto dalkan yar istiraatiijiyada ku nool ee dimuqraadiga? Waa in deg deg loo ictiraaf. Maxaad madaxweyne ugu gaweedeen?" buu yidhi. Marka aniga taas waxyaalo badan dee ummadaha Ilaahay inoo sakhiray baa samada inoo howlaha inoo wada.
Wuu inoo xambaarooday qac rijaal oo wada inaynu dhakada uga baxno wey.
Ay, adduunka wuu inoo xambaarooday runtii, laakiin inagaad moodaa inaynu iska taraacinayno dhallinyaradeena iyo dumarkii. Qof walba meel buu ka garayaa. Maanta maalin Soomaaliya ay ka fiican tahay runtii anigu ma arko. Odaga Cabdiraxmaanna dee anigu waan soo dhaweynayaa, waa ninka waxa wada. Way jiraan dee waxyaalo badan oo dalka gudihiisa oo aynu arkayno oo dee wasiiradiisa iyo aanay tayo lahayn, laakiin bisraaxa yani maalin aynu ka fiicanay ma jirto.
Qacar rijaalo ciidankii cirka ah maanta.
Qabteen ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay nawaaxiga magaalada Hargeysa, kaas oo lagu tababarayay qaybinta saadka ciidamada iyo weliba tana xaaladaha degdega ah ee gurmadka bini'aadantinimada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey tababar ku saabsan maaraynta saadka iyo diyaargarowga howlgallada gargaarka bini'aadantinimo iyo ka jawaabista masiibooyinka degdega ah, kaasoo lagu qabtay nawaaxiga magaalada Hargeysa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya ciidamada saaxiibka laha ee caalamiga ayaa sameeyey tababar oo ah mid lagu xoojinayo isku dabaridda howlgallada, hagaajinta qorsheynta saadka, wuxuuna adkeeyey sida ciidanka qaranku ay uga go'an tahay diyaargarowga qaran iyo xasiloonida gobolka. Tababarkan waxa uu ka turjumayaa xirfadaha iyo hufnaanta ciidanka qaranka Somaliland ee ugu diyaargaroobayo howlaha muhiimka ee amniga iyo badqabka la xidhiidha. Waxaa kale uu sii xoojinayaa awooddiisa buuxda ee uu kaga jawaabi karo baahiyaha mustaqbalka la xidhiidha gargaarka bini'aadantinimada iyo gurmadka marka ay dhacaan musiibooyinku. Tani waxa ay mustaqbalka horseedi kartaa in Somaliland yeelato diyaarado si gaar ah ugu adeega howlgallada gurmadka bini'aadantinimada iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah, arrin aan hore loogu aqoonin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa guul soo hoyatay. Niyo ta kale
Waxa weeyaan aan malaa waa idinka boobay inaad ere horta meel allaala meel anigu waan baadhay, baadhis badan baan sameeyey. Dee waxa weeyaan dee wixii dalkayga ku wanaagsan waa ku wanaagsan, wixii dalkayga ku lafjabana dee waa arkaya, waa garanaya. Qarannimaduna waxay tahay waa wada garanayna, ciiddii iyo calankuba dee xaq bay nagu leeyihin. Hadalkaa baraha bulshada ku jira waxaa lagaga hadlayo meel allaala meel arrinkaasi uu ka baxay oo qoraal lagu sameeyey oo amarkaas ka baxay ma jirto, waa soo waayay. Waa inaga gudaheena sheegay arrintaasi ma jirto. Talabaadna waxyaabo badan oo aynaan ogeyn baa dalkeennii ka socda oo guulaheenna ah. Had iyo goor waxaad moodaa inaynaan wax badan xaggaa ka wareysan oo aynu isku raacsannahay arrimaha difaaca qaranka inaynan halkan kaga hadal. Qalbiyadeennay ku wada jirtaa taasi, waanan isla ognahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi wax lagu farxo oo aad u qiimo badan. Haddaad iminka wareysigan dhuuxdo halka laga hadlayo iyo halka muxuu odhan jiray buuggii ninka qoray, haddaad doonayso halka loo socdo ogow marka hore xaggii laga yimi. Macnaha waxaad dhuuxaysaa halkaynu u soconno iyo xaggaynu higsanayno iyo yoolkeennu halkuu iyo taargetkeennu. Maasha Allah baa odhan jirtay picture fog baan anigu eegaya. Waa marka arrintaasi meel allaala meelay ka jirto in wax la sii daayay ma jirto iyo in lagu hamiyo. Talabaadna dee guushaynu halkaynu marayno waa arkaysaan. Wax badanna waxaydaan ogeyn oo waxaan socda ka badanna waa maqan yihiin. Marka insha Allah deg deg baan usoo noqon doonaa. Dee Ilaahay ha idin garab galo dhammaantiin. Waxaan shuraako ku nahay wixii xunna inaynu dalkeena ka qabanno, wixii wanaagsan inaynu isku boorino. Siyaasina sidaan isku barannay, anigu siyaasi inaan difaaco halkan maalin qura uma imanin, laakiin dalka in xaqa laga sheego oo runta laga sheego oo wanaaggeenna la sheego, dhaliisheennana aynu isku sheegno, taasi waa muhiim. Marka ku socda ilmaadareyaal, waa idinka boobay.
Maya, Huruusa dhameeyey. Wuxuu yidhi waa sidaa uu sheegayaa ninka Huruuso, nin weyn, waa sidaa uu dhigay. Wuxuu yidhi maxaabiistan raggeedii baa ilaashanaya, nin walba ninkiisii baa dhinac taagan. Waa runtii weeye. Marka waxa aynan dhici karinba kuwa horena waxay wax laysla ogaayo oo dadka loo sheegay oo xisaabaha haddii nimankaa ay cimraan sameeyeen bay ahayd, laakiin nin baa inuu dowladda intay ka soo qaadato halkan war ragga nin walba ninka askariga nin walba ilaashanaya waa meeshan yaynan dee soolwaali nimayahow. Waxyaalo badan baa jiro dee afka laga dhowro.
Maynan isku sheegin wax allaala waxay samayn karaan ma jiro, fartay taaganna waa la taagaya.
Warni oo meesha yaynaan dee iswaalin oo dowladnimada hoos u dhigin oo Iminka dad baa mucaaradnimo yaroo aan waxba ahayn ka dayeeya oo dalkii hoos u baabi'inaya, aakhira geynaya. Kowdhe oo aad wax lalaay waxay ka faa'iideynayaan. Marka ummaddeena waxay noqotay mid aan ma dowlad wax arki, ma dowlad baa caalamka loo yeedhiyaa, wax loo yeedhiyaa. Buusaa noqoto oo baysaa yeesho oo bay caynkan yeesho, ha dee maxaabiistii wax war waa ka yaaba, waa ka muraad dilaacay, waxa ura calaam badan waalata weliba xagga dumarka u badan yihiin.
Jalo aan kuugu daree, oo adiga sheegaya inuu Maraykanka u socdo prime ministerkan dalka saaxiibkeen niyo, arrintan ay ansixiyeen Senate Congressku ee ah in labada ciidan la mideeyo, hal mid ay noqdaan, ay isku sii wada jawaabaan, ay midayn Congressku, arrintaas bal ka waran.
Wata Israa'iil iyo kuwan
Maraykanka haa.
Howlo badan baa socda. Labada nin waxa weye laba ninoo dee kolley khatar oo nin walba dee aanu soo noqonaynin. Marka waxay doonayaan xarkahan ay sii xidhayaan Ibraahimadan iyo waxaan dalkan Israa'iil baa la doonaya in baawar weyn ay ku helaan. Horta halkii Eeraan way soo afjareen oo Eeraan aakhir u dhaadhiciyeen. Xataa waxay ogaadeen hubka Ruushka soo diro adeeg ayay Ukraine intay ku direen yiraahdeen marka olaya markabka ila wuxuu isla wada garanayaa. Hadda saddex markab oo ay hub u siiday oo diyaa balay u siiday ayaa laga badda Ruushka lagu baabi'iyey, soo ma ogidin? Marka nimankii way u dhamaatay nimankan. Midna weligaan ogaada, Netanyahu wuxuu doonayaa inta Trump joogo inuu dalkan Somaliland uu meel mariyo, because waxa weeye hadduu ka baxo doorashada, raggana waa ragga xagjirka. Haddaad maqashay Netanyahu iyo kuwa iminka jooga waa kuwa xagjirka iyo Israa'iil ku ah. Waxay doonayaan bad kanaalkan yar iminka laysku haystay baddan cas, badda cas maayo, baddan Cadan 850 kilomitir aynu leenahay. Halkaa nimankaas meel kale iyo waxaanay ictiraafina siinayaan iyo waxayna siinayaan iyo khayraad. Waxay doonayaan maraakiibtooda halkaa maraysa inay gacanta ku dhigaan ee ka yimaada China ee ku socda xagga ilaa caalamka. Waxay haystaan businesska adduunka ay haystaan, tijaaradda caalamka ay haystaan, maraakiibtuna waxa lagu leeyahay adduunka. Marka waxay doonayaan inay Xuutiyiintan halkaa daciif ka dhigaan, baddaana ay haystaan, xaggan Hurmuskana marka ay afka ku hayaan. Iyadoo istaraatiijiyaday doonayaan waa intaa weeye, inkasta ku sheego. Marka intaa waxa weeye guul walba ay doonayaan way ku gaadhayaan. Waadna arki doontaan Trump afkiisa.
Haddii Ethiopia ee aynu suma dhaqdhaqaaq baa ka jira xaggan quleeda, waxbaa malaa yar jiraan filaya, dhaqdhaqaaq baa ka jira safaaradda.
Aniga waxaan isleeyahay labadaa bilood ee soo socda ama bishaa soo socota qam qam weyn baa dhacaysa oo Somaliland u fiican. Dee meesha halkan ay fadal loo jiray Falisteedna iyadoo khadkii baa ka baxday, way ugu dhamaatay. Shalay markuu lahaa, bal eeg, hadal yar baa idiin sheegay xayta halkan waa ka idhi, ninka la yidhahdo Cali Balcad waatuu lahaa shalay, waatuu isagoo muraadilaac soo galay Facebooka, wuxuu soo dhigay Somaliland ma jirto. Waxaanu naqaan ictiraafsanahay waqooyi bari, waxaanu ictiraafsanahay Awdal State, Soomaalida dhexda ku jirtaa ma jirto Soomaaliya. Waxaas waa lagibiisa khadku ka baxay. Alla maxay Somaliland dad waashay. Nimanka intaas kusoo gabagabeynayaa, waayo dee markii hore wuxuu ahaa waxbuu yara leexleexinayay oo weliba warkiisa uu yara hagaaji jiray oo laakiin iminka waxaad moodaa quustii ugu dambeysay inay taagan tahay. Dee ku socda, khayr baan jirjiraya.
Xuub caaruu bedelay, xuub caaro, xuub caaruu bedelay.
Warduuliyow, ilaa qolka mambar baad ka tahay, waa timaadaaye, waa la ixtiraamaa. Eg halkan waxaa doontid ka dheh, wax alla waxaa doontid ka dheh halkan markaad qolka soo fuushid, laakiin hoosta laguma soo qoro dadka halkan kula saaran. Hebel waa sakhraan iyo
Bal ka war intaa uu soo caytamaya, haddana waanu qolka waan ka soo qabanaa.
Ha, hebel waa caynkan iyo heblaayo waa sakhraan iyo hebel.
Ninkani waa buuya qabaa.
Alla Dhulbaanta Alla Dhulbaanta abaal darana, inay abaal daran yihiin waxaa ku garanaysaan. War waxaa ku garanaysaan iminka kii la sii daayay ayaa xaar iyo kaadisaa ugu soo saydhaya, soo caytamaya. Bal in Ilaahay mar labaad, bal in Ilaahay mar labaad soo xidho xitaa.
Hadda waa kii waa kii kuwii dee maalintii dhaweyd Jigjiga lagula kala wareegay weyna toddoba kuwii
Midda
Mid labaad si u dhaxay maaragtay.
lixdiibu ku jiray.
Waxba maana xalaba la soo diiwaa 3 milyan.
Intuu jeelka ku jiro saa u naaxay xitaa.
Ilaa ayaantii ma garanaysaan burkudharkaynu ku xaarayay, wuxuu ahaa wax yaroo dhuman oo qurmaya.
Waxaan naseexayay qolka ay nagu soo saarin duuliye mar dambaa soo qabanin.
Ninkaas
Dee maad iska daysi Duuliye Mawriso.
Naga daa, maanta oo dhan buu soo caytamaya.
Wuxuu soo qorayo waad yaabaysaa wallaahi bilahi ma
Dee yalkadise fartaa idin wada gaadhee, maad iska daysaan anugu waxaa qof
Maya maya qolku mambarkaya soo saara, soo saara.
War iska daaya.
Anu waxba ma tuurin Horta anu waxba ma tuuraba.
War iska daaya, waa anu caawaba hadda haddii halkaa laygu caayo xitaa dan kama galo.
Horta aragtid nin kula jooga May maasha haddaad aragtid nin kula jooga iminka isaga iyo kan goonida xakameeyana inagama dhamaadaan marka waxba u laaban.
Midda kale waxan waa ka waa ninkan waa ka kaftano, nin calool xunba maaha wallaahi, iska daaya.
Waxba ka luma ragga u laaban.
Aa, iska daaya dee, daaya daaya.
Wadadii buu daydaya uu iman lahaa, wuu sii baranayaa, daaye daaye.
Ah, eeg duuliyow, inaydan rajo lahayn. Kii jeelka laga sii daayay baa saxaar iyo kaadi noogu soo saydhaya, nu soo caayaya. Dee adigu haddaad nacaydo saacaddaad halkan ka degtay una adoo saarana waad nacayda, adoo ka degana waad cayda. Hadda samaata waxba male, cayda ku ciilbeela dee reer yaroo iska masaakiinoo Ilaahay Somaliland baa dee waa ku khasbantiin. Maxaynu samaynaa dee?
Horta ay warar baan soo helay, masii daaya?
Sii daa balgarajaacna waa la sheegaya, dhibaata bayna haysatee.
Horta dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya caawa safaaraday kala qaateen.
Warka isi.
Halkaa xaaladdu aad bay u xumaatay. Wallahi wallahi Soomaaliyana safaaradda ka soo qaadatay, Kenyana waxay ka
Waan gartay. Waan gartay. War bal ii kaadi, ii kaadi, in yar isig duuliyo. War heedhe Titanigow, iyadoo lagu baloogayna waan arkayay. Bal ii kaadi Titanigow, sidaad usoo gashay iyadoo lagu baloogayna waan arkayay. Midda kale, ninkan maxaa isku haysataan?
Su-aal ma ku weydiiya, maasha Allah?
Ha, laakiin wallaahi Caabi markuu joogo xor ma ihi.
Sug, aan kuu sheegay, haddaad qolkaaga xor ahayn marka maxaad ahay adaka noogu hor joogtaad noogu qaybinaysaa warka?
Maya, waxaan haddii dee aniguna qol buu leeyahay, waan isku rastibay. Anigana qofkii uu ka cawdo aan ka cawdo, anigaa awood u leh sidaan ka yeelo. Isaguna qofku ka cawdo, isagaa awood u leh qolkayga su ka yeelo. Waa xeer qolalka nooga yaala. Dadka qolalku dee qaab bay isu ixtiraamaan, laakiin adigu ninka xitaa waad reer maagtay. Wixii aad ku tiri wuxuu screenshot buu iga soo qaaday.
Luqu kugu soo diray, waa ogahay, waa ogahay.
Ha, screenshot buu iiga soo qaaday, wuu ii soo diray.
I know.
Adigu horta eeg, waxaad tiri reer Daahir baa tahay, kanaa tahay. Adigu de eeg, isaga shakhsiyadiisa waad maagi kartaa waxay, laakiin reer hebel baa tahay, fatuud baa tahay, xitaa hadday saysaan. War bal Caabiyow sug, ninkan balooga wallaahi inaanan xitaa ka qaadin. Cid balooga ka qaaday xitaa ma garanayo, Ilaahay googi.
Bloogi karta, block wax weyn maaha. Aniga inaad blockto wax weyn iguma aha.
Laakiin qaabkaad isaga qaaday, ma midka ma lambar kalaad lehayd baad soo qaadata?
I dhegeysa, anigu dadka ma ihi maxaada bilaa wejiga nabarada badan qaata meeyaan.
Mid kaluu ku saaray, kii hore maaha laga baloog.
No. No, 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 mi aniga dadka bilaa damiirka ee nabarada badan dadka kusoo dhex galgala ma ihi.
Me kii hore lagaa baloogay ma saarnid niyo.
Wallaahi waa kiibuu ku saaran yahay.
Aan kuu maasha Allah, maasha Allah.
Qaaday markaa.
Horta adiga inaad xaq ka talisay ahayd. Ninkan habeenkii dhawada waad saareed qolkaaga, wixii igula hadlay waad maqlaysa. Anoo maxaa aan xitaa kelmad aan dhihin.
Maya, anigu horta totally Caawana gabadh kale ay haysato lahayd waa lay caayo anway blog cusub hay Caabiyow baadaysid, bal waan la hadli lahaay, maad u yarkaadisid ilaa balaaya. Haddana iminka waad arkaysaa isagoo imanayaad arkaysaa. Wallaahi inaanan ka qaadin iyo bilaahi iyo tolla yeelow naari cunto, balse waan weydiin lahaa.
Cabdulqaadir baa xaguu joogaa isagu?
Ya dee Caabiyow inaad u yarkaadisay, bal waan weydiin lahaay waxay isku haysaane. Ninka raali geli ninkan ku odhan lahaay.
Hadduu raaligelin eeg, ragga waa la dhex galaa dee, rag dad baynu nahay bilaaadana. War wixii qoro qubo dee, haddaad raaligelin iyo aflagaada joojinaysaan imika dee aad wada qaadanaysaa wanaag.
Bal hadda ii kaadi Ohaadhe, mar quruu baloogay, haddana laba jeeroo balooga baan arkay. Iminka mar quroo balooga baa ii muuqata. Siduu balooga isaga
Maxaa leedahay?
Siduu balooga isaga qaadaya oo Caabiyow, siduu balooga isaga qaaday? Walla iga tay baanan uga ka qaadin oo Ilaahay googiye.
Eeg, hadda iminka soo muu degin markii hore, hoos muu tegin.
Haa.
Inta wuxuu cay soo qoraya maad malayne, waa qof xanuunsanaya weeye in adeer oo dawdara oo wuxuu ku hadlaya waxaan kuri Ilaahay yaab kuu keenayo. Ma soo fuuri karo iminkaana xagga sare saaran. Balooga marka la baloogo, haddii qofkaad xagga sare qofku dego baloogay, waxaan kuri wuu soo fuuri karaa, qof kale uu soo raacaya.
Oo siduu usoo fuuli karaa, Caabiyow?
Inaad taa fahantaa iminka Qofka qof kale uu soo raacaya.
Ma qolka qof, ma qof qolkii laga, ma qof qolkiiba laga baloogay?
Haa, qofka Baloogay, qofka baloogay hadduu hoos joogo, qof kaluu soo fuulaya, qofka dadkaasuu mid soo raacaya.
Halkaasay iska yaaleen.
Laakiin anu waxaan aqaanay qolka haddii lagaa baloogay inaad geli karin.
Hadda Hadda iminka soo kor ma saarnay, soo fuula iminka dee.
Dee hay, adu baloog caadi aanad saarin dee waad
Dee ma
Damee TikTok
War dambayda
adaa iska baloog? Eeg Caabiyow, ma adaa iska baloogay mise qolkaad ka baloogta?
soo la kordhiyey.
Ya.
Isagaa iska baloogay Caabi. Qolka hadduu ka balooga, qofku maba soo geli karo, ma arki karaba qolka.
Wallaahi waa kaa, wallaahi waa kaa gastiga kusoo jiray bilaah.
Dee ma arki ha muun baloogin dee. Hadda anaa baloog saaray.
Wuu baloogay balooga, wallaahi balooga wuu ku jira.
Baloogaas baloogkaas dib u arka, anaa imika baloog saaray.
Isugu isug, wallaahi baloog. Ha saarina, u kaad iska daa. Wuu ku jira, eeg, baloog wuu ku jira. Caabi baa baloogay, waan arkaa qaybta balooga wuu saaran yahay, baloog baa saaran. Haddana halkan I think labare kaluu leeyahay, leanna magaciisanu soo qaadanaya. Waar ku soco, ku soco. War anigu waan tukanaya, iska sheekaysta, waan tukanaya, iska sheekaysta.
Qofkana muxuu yahay halkan hoose jooga? Qofkan magaca u qoran tahay
Ninka waa iscaayasaana, iska tag tigtaanigo, habeen kalaad iman doontaa.
Waniyow haa, ninkan anigu dee idinma kala celin kare ee aniguna
Ha, iska tag adiga tigtaanigo.
Habeen kale kaalayo, iska tag.
Habeen kale iska soo noqo.
Sababtay dee aniguna qolkiisa dee sidaan doonaan ka yeelaa qofku markaanu ismaagno, dee isna qolkayga wax xeer nooga yaala qolalka, marka awoodu ma lihi dee.
Eeg, akhlaaq darrada qof bilaa macnaha oo doonayo inuu dadka caayo oo aflagaad
Tiktokleyda qolalka soo furata shuruuc baa u degan, soo maaha?
Maya, ii kaada mooreyso inaad qofka laguma xadgudbo, laakiin qof bilaa akhlaaqa oo intuu cayo halkan lasoo fadhiista doonayo inuu weliba sii caytamo.
Caabiyo muxuu kugu yidhi? Wax anu mamaan arag badadaad baloogaysay, waxa ninkan kugu yidhi waa nin adag, wax adag.
War ninkan wuu soo qabsaday, waxaan ku idhi ma tima caddaad tahay?
Tima caduuna muxuu ahaa marka?
Somalilander baa Waa mid qolalka Somaliland dhex carara.
Ma qof uu ahaa? Haye.
Dabeetana ay weydiin buu igu yidhi, maxaad ii weydiinaysaa rab daranta? Soo waxaad garatay, ma tima caddaad tahay? Dabeetana markay hadalkii markuu igu Ha hadalkii markuu igu celiyey Markii dambena intuu bal hadal baan ku iri, Laascanood waa la xasuuqay, inta loo tegay waa dadka, waxaan ku iri xaggee lagu xasuuqa?
Iminkuu soo caytamayaa. Adaa bilaa akhlaaqa.
Dee wixii markuu joojin waayey baan anaa hoos isaga dejiyay, caybaa buu dabada ii soo qabtay intuu luuqa soo fadhiistay.
Waa la xasuuqay.
Hadda imika wuxuu
Ah. Yaa xasuuqay?
waa inaad saa u waalwaalataa.
Marka yaa xasuuqay?
Eeg.
Yaa xasuuqay?
Manaa garanaya de. Eeg, waa inaad saa u waalwaalataa. Aniga huuriguma haysid, laakiin waa inaad saa u oydaa waalataa.
Qol oo dhan war horta miyaanu koogay qolalka Somaliland oo dhan ina armid ka tahay inta badan?
War heedha ku socdo, maxaad caaway safaaradii kala qaateen?
Abduuliye me nin Bukhaari mid la idhaa bay soo celiyeen baa la sheegayay maanta Kenya, ma ogti si xun usoo bahdiyey.
Laakiin Safaaradii way kala qaateen, maynu maqalin inay kaa soo celiyen, waynu maqaleen.
Dee anu maan maqal warka Abduuliyaa sheegay, bal iminkan warar waxaan arkayay.
Oo daha duuliye maxaa dejiyey?
Warqadii dee safaaraddii baa iiba, moogti, safaaraddii Faransiiska ku taala bay xayeysiinayaan, ma garat, ciddii iibsanaysay bay
Maxaa la Maxaa la xayeysiinayay?
Guri ay ku lahaayeen oo safaaradooda deganaan jirtay, ma garanaysa?
Maan fahmin weli.
Qolada failed state dee. Gurigii bay iibinayaan, ay warqad xayeysiina soo geliyeen, ciddii iibsanaysay bay yidhahdeen.
Gurigii ay Faransiiska kula way bay u iibinayeen, marka maxaa dhacay?
Dee wax dhacay.
Way safaaraddii markaa miyay ka
Lacagtii baa la bixin kari waayey, wixii Maraykanka iyo adduunka way jareen lacagtii, Midowga Afrikana waa iska baxayaan.
Waa La jaray dee kirooyinkii sawta maasha Allah, sawti shirkii maxaa ugu dambeeyey?
Marka guriga miyay kiraynayaan mise guriga mayagaa lahaa mise awalba way kiraysteen?
Iyagaa lahaa, laakiin way iibinayaan iminka.
War hadda inagu yaynan ka iibsan, haddaynu ka iibsano fal baa ku jira, yaynan u dhowaan.
Inagu ma iibsanayn.
Ha, fal baa
Maasha Allah, laakiin baliikaadi Morisow, maasha Allah, anigu xalay markaan halkan ka hadlay dee dadna waa joogay baan maray, anigu qofnama soo hadal qaadin, qofna iskuma naa qabsan qolka. Soo waxaad garatay, anigu tayduun baan ka hadlaan marsada, marka anigu ma garanayo dee dadka iga cabanaya inaada.
Dee anigu inaad adiga tiyo in kala garan maayo ee waxa misitol macaabi baa baan is idhi, moogtay, anigu idin mabaan ogeyn.
Qof inoomay sheegin inantii cabanaysay soo maa markaan kula joogay.
Haa.
Qof inoomay sheegin, nin baa ku yidhi qof qof baa ku yidhi, qof baa ku yidhi kol haddaad
Ninkani 100 Titanic buu wataa imika, uu soo caytamayo, faraha ka xidhay, haddana uu soo noqday, 100 waxbuu lambar buu wataa ninkan iyo naga tagnay.
Dhegeyso. Qof baa ku yidhi haddii dee aad sanba u sheegayso qofkii ood ka dacwoonayso, dee magaciisa iska sheeg walaalo, dee si ay dhaaragta u noqoto. Ma sheegayo, waa la garanayaa bay tiri, laakiin mar horena way
Xalay halkan xalay marka halkan xalay markaan ka hadlay miyaan dee way joogeen dad joogay.
mar horena Caabo waan ku dhameeyo, mar horena way dhacday hadalkaygu qofkaasi sugaabay tiro markaan duwiga daba hadla waxaan
Ma garan ma garanayo inaad qofka haddii isagu baanan hooy
Ninka anigu kor uga baxo oo inantii dee anagu caabiw de kumaanu odhan ma adiga ayo de kuma haysana adiga e un de dadku inantu dee way cabanaysee, dee haddaad adiga tahayna dee inantii raaligelin sii, haddii kalena dee kor uba uga baxo.
Baan maagay haya inaadan haddaana qofba soo hadal qaadin oo maagin oo imika halkaa doodayda ka jeesto haddii qofta isaga isu qaata isaga u taala.
Dee haddaba qof kale malaa qof kale Haddaa malaa qof kaluuba ahaay, hore uga socdo, hore uga
Qof ma soo hadal qaadin, qofna ma maagin.
Dee horta maasha Allah, maasha Allah, dadka yiraahda maaragtay qofkaasi uga daba hadlay, dadkaasi wadad waalan moogta.
Wala badbaad ku jirta qacashta.
Wallay bad baad ku jirtaa.
Waana waa iska baranay iminka.
Tii hore war qac rijaalow, in sheekada naga bedelo, iska daaya oo dee qof looma magacaabin, maansha Allah, naga daaya.
Dee warqadii wataa anigaa soo saaray, safaaradii bay iibinayaan.
Soomaaliya oo dhan baa iiba baxraashii xoolo jabay, Soomaaliya oo dhan baa la iibinaya.
Warqadii wataa safaaradii bay iibinayaan.
Safaaradda qaybteenaynu ku leenahay, soo ma ogid?
Gurigii safaaradda iibinaya yaa qaybteen.
Qaybtooda ha iibiyaan, ha kala badhaan, qayb ha iibiyaan. Qaybna innagaa leh.
War bal Duuliye waa kana waraysta. Duuliye waa kii lahaa hoog baa noo dhane. Duuliye, bal noo waran baroorta, dee annaguna waa isku daraynaa.
Waa bal haga dhex gelina dee hadalka yaa ninkan Muursa yaa nagu dhibi gacanka.
Wade Morsow ha tuurina ninka daaya, xitaa hadduu ina caayo iska daaya. Dee Duuliye waa Somalilander oo nimanku dee way cadhaysan yihiin, iska daaya.
Dee maya ayo waa
Adoo halkan ka hadli karoo lagu dhegaysanayo, maxaad ka soo qori? Waxbaba maad iska hadashido.
Inaar maya, wallahi waan la yaabaa dadka Muurs dhegeysanaya dulqaad badana. Okay, aan hadalka idin sii wado.
Shabad kaloo Dhulbahantaana waan soo qabtay nimankii dee war calamada iska soo bedela, calamada iska soo bedela, ku soco.
Caawa horta
Aan Waxa ahay wuxuu maxaa ahay, maxaa ka sheekeynayaan saaxiib Duliyow?
Eeg ayo. Wal noo kaadinaar saaxiib.
Kan wuu cabsan yahay.
War akhlaaqdaada hagaaji.
Kan waan tuura wuu cabsanaabay. Ku soco Duuliyo. Duuliyo wuxuu ku wacan yahay waa Dhulbahantaha khamriga iyo balaayada ka badbaaday.
Ayo horta Haye ayo, horta dowladdii Soomaaliya horta Kenya caawa safaaradaha kuwa kala qaatay.
Kow.
Halkaa markaan kasoo gudbo, caawa waxbaa ii muuqdo khilaaf inuu jiro. Ninkii Firdhiya hadalkiisii.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi haddii dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya weliba yidhi, haddii danaha waqooyi bari inaba hala ekaatee ka hor timaado, qofka ugu horeeya ee xiriirka u jiray aniga wey.
Horuu u yidhi mise caawi mise waraysigii maanta ku yidhi?
Ta caawa khudbadda caawa ku jirtay, ninka ugu horeeya ee ka hor imaanaya xiriirka u jiray aan ahay buu yidhi.
Kow.
Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka halkaas dee dabcan khilaafna muu sheegin, laakiin arrimahaas dowladda Soomaaliya muuna soo qaadi jirin, ma garanayo caawa macnaheedu wuxuu soo daray hadalkaa.
Waan gartay.
Hadalkii fihima waa dhab soo lama odhan karo.
Waa kolley dee waa arki doona, iska soo bixi doonaan waxaday jiraan. Waxaa kaloo jirta caawa ninkii la wareystay haddeer wuxuu soo fasaxay qaybtii labaad ee wareysiga, saddex qodob buuna uga hadlay.
Kala waraystay ma kan yaree waalane lasoo jeelka laga soo daayay?
Kan yare sheeka laga soo daayay wareysiga qaybtan labaad baa xiiso badan. Wuxuu hadlay tirada
Kow. Waa waalan yahay kaasi, waa yaabka.
Hadlay rag dhintay oo hadda nolol lagu xisaabiyey oo dadkooda inay nool yihiin ay moodayeen. Marka saddexaas qodob horta wuxuu yidhi tirada maxaabiistu guud ahaan, wuxuu yidhi hartiga xer waa 104 nin. Waxaa ku jiruu yidhi 12 majeertaana,
Kow.
9 warsangeliya.
Ma jeerteen waxba kama xidhna, ma jeerteen waa til sii wada daayay, joojiyo.
May waa jiraan dee isagu.
Reer wuu waalan yahay badda, wuu xanuunsanaya. War Puntland waxba kagama jiraan.
May ninku wuxuu sheegay umaan sheegin anagu iminka xabsi ma gelin.
Dee waa beentiisa, waa jambal waxaan wada, waa jamballo waxaan wada, waa beentiisa.
Marka wuxuu yidhi dhowr iyo 80 nin waa Dhulbahantuu yidhi. Dhowr iyo 80-kaa nin saddex qaybood ba isugu jiraan buu yidhi raggaasi. Qayb wuxuu yidhi waa qayb awalba xukunayd oo intaan dagaalkiiba dhicin ba xirnayd, rag ilaa dhowr iyo 10 sano xiran buu yidhi. Kuwana waa kuwa wuxuu yidhi Burco iyo meelaha laga soo aruuriyey. Ragna waa rag wuxuu yidhi Ceergaabo iyo meelaha laga keenay.
Wareedhe, imika waxaanu kaa dhegaysanaa maalayacni baan kaa dhegaysanaa. Annagu qof Dhulbahantoo waalan oo maalayacni ka hadlaan kaa dhegaysanaa.
Adiga inoo soo qabtay, maasha Allah, bal wakaasi ka gur.
Marka
Eeg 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 firdhi, eeg eeg firdhiyo, waa iska firdhiye, eeg firdhiyo.
Horta magacii miyaad ilowday? Dee aan kuu sheegay waa Libari.
Waa li bariyay. Anagu maalayacni kaa dhegaysan mayno. Waxa fiican runta aynu isu sheegno. Markaa nagala tag maalayacniga. Way annagu waanu ognahay jeelasha iyada waxa ku jira waanu ognahay Dhulka lagu qabtay waanu ognahay.
Waayahay. Waayahay, waa ka gudbiya maya.
Hana waalina.
Okay, caawa xaaladda Laascaanood ku jirta markaan u gudbo, xaaladda Laascaanood ku jirta iyo dadku si ugu qaybsamay Iyo dadku si ugu qaybsamay dhaqdhaqaaqan socda ee la rabo maxaabiista in lagu laayo.
Xaaladda Laascaanood ku soco.
Dadku qaar baa jira ka hor yimid, boqolkiiba adigu 3.
Waynu aragnay.
Inta kale waxay isku raacsantahay dadka in la laayo waxay dambiilayaal, siiba saraakiisha. Waxaa la yidhi 8 25-ka Agost yaa lagu soo aadin doonaa maalinta toogashada.
Wakaas.
Maxkamad baa la saarayaa, maalintaasaa lagu aadinaya wixii la tooganayo. Ilaa adigu 14 nin baa la sheegay in la dili doono. Waa nimanka iyaga ragga iyaga waxaa maqlay.
Anagu imisaan
Markaa imisaanu dilaynaa?
Anaguna imisaan dilaynaa marka?
Haddaba eeg. Ama shalay waa markii saddexaad waxa inoola yimaado caqligeennu caayaya.
Si live waxaa la yidhi video laga duubaya.
War waxba ma taaban kartid gambo, wallahi inaad samayn karin carsame aanu ku aragnay.
Maalin Ilaahay baa iga sarreeya, afar iyo toban nin waa lagu dabridayaa baa la yidhi video
Duuliyow halkaasaynu wada joognaa.
Wareedhe, Duuliyo.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
In armaadiyana kaasi moodis.
Iyadoo live baa lagu dabridayaa oo la tooganaya.
Ar ninkan lama hadlayo, iikaadi, aniga Hargeysaa iikaadi.
War waxaan oranka naga aamusan gumeedka gumeedka dhalay.
War iikaadi.
War naga aamusan wax cabsan baa tahay.
Warniyo yaana ku tuurina muudka gal.
War haddii caytan wuu ku tuuraya, haddii kale anigu imikaba cidna cid kama celinayo.
Muudka gal. Muudka galniyo Weli waa ku ixtiraamaya, muudkan ku gelinaya anigu.
Anigu caawa cidna Cid kama celinayo.
Haa, muudkan ku gelinaya. Eeg, aniga ba waxay daawanaya Dhulbahantu dhan ba halkaas jooga. Soo hoos ma joogtaan? Soo ima dhegaysanaysaan? Waa Morris ninka idinla hadlaya, waa taqaanaa. Carkee dil baad sheegteena, saxar cartaabsiiye.
Muuse, adu qoladeeta horta bani isku kaashay Oran baan ku aqaanaa.
Cartaabsiiye.
Adu qoladeeta, Muuse?
Inaan muudka iska gal, inaan duuliyo muudka iska gal, waa ku ixtiraam.
Muuse, qabiilkaaga noo sheeg, anu kuma garanaynabe.
Yaa, waa ku ixtiraamaya dee, weli ixtiraam baan ku siinaya.
Kaaga digina meesha hadda adigu haysatee waxay oramkaa noo sheeg baan ku leeyahay, qabiilkaaga qabiiladaas aynu dheh kuma ma garanayna. Maxaa adigu noogu waalataa horta? Gaad noogu waalataa.
Waali bari baan hay, waali bari.
Dee waali bari dadka haystaa iska ilaali marka. Ma nin waalan baa ka daaya.
War Moors waa ragga imika dowladda haystee, waa qolada imika dowladda haysatee, laakiin waxaan ku weydiiyey qoladii nin baarlamaankii nin qaarba maanta ku calaacalayay, alla markii hore waxbaanu isku ogeyn, alla sidii Fahad Yaasiinka ilaah wuuna khiyaameeyey nin baarlamaankii maanta Ya.
Dhabarkuu naga qaniinay. Dib uu dhabarka naga mariyey buuri. Wax dadkan waxay dhabarkan ka wada qaniineen waa maxay cilmigan?
Allah, waxbaanu isku ogeyn.
Waxaan isku ogeyn way dhammaatay, waa lis waxa weeye wejiga
Laakiin ma moodaa in laydin khiyaameeyey idinka?
Maya, maya, gacan baa laysa saaraya. Waxaan haddaan idin tusin qolada buurta oo iyagoo calacalay dhahaya joojiya waxaa wadaan.
Oo maxaad qabanaysaa?
Maxaabiistaan soo bandhigayna, Faysalo biyo dhaansanayaan, maalin walba video ka duubaynaa.
War iska deg Faysal hadalkiisa.
Arwakaasa Faysal ha ka dhamaado.
Isagoo qaawan baan soo duubaynaa.
Deg deg, anigu marka Faysal soo qaado iyo waxaas waan dejiyaa.
Dee nimankani nimankani naf ma hayaan.
Maxaabiista si good Faysal iska tag.
Wallaahi maasha Allah ka caqliga leh.
Waa kan. Waa kanay, dhegeyso.
Taasina wax maanta arrinta maxaabiista iyo in maxkamada iyo waxa taasina wax maanta yacni maaragtay shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha.
Ilaahay baa ku dhaarta, waa Ilaahay baa ku dhaarta. Waxa naga
Anigu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaan u sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyana warsoonkiid baa aniga ii dhaamo. Waxaa kaloo jiray fakir ama ajande ay keeneen niman xildhibaana oo adigu arrinta maxaabiista iyo in maxkamada iyo waxa taasina wax maanta yacni maaragtay
Iyagii baa is haystaba. Ah, bal maxaabiist
Mooriso ka weyn dhegaysana, bal Roodhili, Roodhili inooge caawa wuxuu leeyahay Roodhili.
Firdhiile, Firdhiye miyaan geynaa dee qolka inaga nijaasoobaya Roodhiile.
Caabi baa cararay, caabi Roodhilaha waxaa caabi bal gee hanjabaadiisa walaahi Roodhilaa dhegaysanaya. Bal horta qoladan saaran
Roodhiile anaa geynaya, sug bal waaye.
Qaari jalow Roodhili ma geynaa?
Ah, inoo geeyo wallahi ma dhegeysan ninka warkiisa, laakiin caawa waxaa la yidhi Turkiga iyo Sacuudigana isku dhaceen baa la yidhi oo hawada iska caayaya.
Ilaa adigu isku dir, ilaa adigu isku dir.
Wuxuu ku leeyahay Turkigii waa diyaar xumo maaragtay baqdhaan riyaado uu sameeyey ayaa Xuutiyiintii soo rideen.
Haye.
Dabeedna wuxuu ku leeyahay Sacuudiga waa ku yidhi lacag badan uu ka siiyey. Wuxuu ku waxa ii soo dirtay ma waxay waxaan ama lacagtaydii sii dhaqaalahaygii baaluna kulay tamiin bay galaan shan inaan yani soo ridin muddo. Dee iyaga bay isku yihiin. Isna wuxuu yidhi waxba garanaysaan oo baasha dee si kale oo isticmaasheen oo computer waxba hoos baa u dhigteen oo jiq bay isku yihiin. Walee nimanka Yamanta waa la socda. Adigu Xuuti waa la socda.
B2 miyaan ahayn?
Ya.
Baynaqdaartii miyaan ahayn laga iibiyey dabada qalloocda?
Waa baashii ku faani weliba mid cusuba ayay daafta soo dhigeen.
Dee waxa laga reebay waa tii saxda ahayd maaha, waxa laga iibiyey koobi. Wax badanna waa laga hayaa. Dee Xuutiyiinta hadduu doono isagaa u gudbinaya dee rumuud.
Sacuudigii qurmay wallaahi billahi akhira loo diray iminka qololkooda isku caayaya. Iyaga Carabta Imaaraadka ku caayaya.
Niyo Rijaalow, wax alla wixii Somaliland cadaawadeeda bilaaba niyo maxay u riiqmaanuun bal cilmiga Ilaahay niyo.
Ni horta anigu dad yar baa dad kala dhalinyar tihiin. Anigu dee warar baan hayaa hore hore oo dee aan warar waaweyn ah. Gebigeedaba reerkan magacaa leh aynu isla garanayno ma aha reer gardaro badan, waa reer wax lala cuno, waa reer saamax badan, saamax badan oo dee dadkaa waa ku qilaya, waa kuwa malaayiin qofka intay soo galaan feedback kule wax walba xagga hore ka taagan yihiin. Marka wixii soo
Bal imika kanaynu saamaxnayna soo caayay xaarka inagu soo saydhay dee minta magaaladeena iyo dadkeena leh.
bal iminka kan aynu soo Bal kan iminka la soo daayay ee saa u quruxda badnaa ee saa ugu naaxay waxaa la yidhi ninka xildhibaanka hodheel dukaan baa uga furan baa la yidhi jeelka. Maanta waa dhaqaalo haysta baa la yidhi, maanta kumanaan buu ku xisaabtamaya dollar baa la yidhi. Waa ka xildhibaanka maaragtay.
Firdhiye hadalkiisii way wada tirtireen oo way ka saareen be websaydyadii.
Ma durba miyay ka saareen?
Dee jeel
Way ka saareen, haa.
Dee bad buu galay, bad buu galay, that's why.
Dee jeel buu ku gelaya.
Dee Garow iyo Hargeysaan Garow iyo Hargeysaan dagaal ku qaadaya buu yidhi caawa.
Isku shaandhayntanna way nagu raagtay ilaa habeen hore meesha la wadwada la qabanayaan kuwa qudhooda.
Garow iyo Hargeysaan dagaal ku qaadaya.
Hadda nimankan xarkii lagu xirxiraa gacanta ku sitaan. Oday yaroo maaragtay Australia ka soo hadla, odagaas ugu caqli fiican. Alla odagaas caqli badana. Eelkaada.
Australia joogaa.
Ah.
Maan malanaya odagaas ayaan filaya.
Ha, wuu sii sheegay maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi waa iska xumaalina qodanaysaan buu yidhi iska.
Car haddaad ragtiin buuri waxaydaan ku dhicinba war dadka kala taga buuri khiyaaliga iyo beenta iyo qar sameeya buuri carbal waa kaas.
Mid labaad, ma ogtiin maxaabiista ku xiran iminka ku xiran Laasqoray baasha Laascaanood tali faraba uguma jirto ninka la yidhahdo Firdhiye. Xasan Sheikh baa laga tirsaday, iyagaa usoo diray hay-addan maxaabiista ku shaqa leh dowladda federaalka soo dirtay, waa laga tirsaday, waa loog yahay dhaqaale ku bixiyaan, dhaqaalaha ay ku bixiyaan toos looma siiyo waqooyi, looma siiyo banqiyaame, Xamar bay waxaan usoo wada maraa, soo ma ogidi saa aragta.
Waa kuwii ictisaabtu dee Bashiir Salaadkii warqadii ugu qaaday bay yidhaahdeen, oo sheekada siday moodayeen maaha. Waxay ku yidhaahdeen xaggana waan tegin, xaggana waan tegina, laakiin markii ay iyaga u tageen ay wax tirsadeen ay wax la hadleen, halkii bay ku noqdeen.
Way ku adkaatay xoogaa, waxaan baab kale waa ka gooni. Waxyaalo badan bay meesha nimanka soo qorteen oo kuwaas inoola imanayaan hadday inoo yimaadaanba. Uga iyo Ceergaabo.
Wixii aan halkan ka sheegay waa la qaato, qaaqlayaashii waa kuwana dhegeysa.
Maamulka Waali Beri oo Somaliland isku soo dhiibay 12-ka xildhibaan hadda waxaa
Waryaa way qaateen waa libari.
Horta dadkan aan la joogno dad Somaliland kasoo horjeeda weeyaan. Waa nagu kala kaxeeya.
Wallaahi way qaateen.
Anugu naag reer Jabuuti baan ahay.
Wargikaadi qaarijeeno magacii waa la qaatay, soo ma arkaysid?
Nagu kala kaxeeya.
Jabuuti baan hayaa.
Acuudu billah.
Hargeysaawi ikaadi ikaadi.
Akaw.
Qaar rijaalo been baa sheegay taas waa la qaatay wallaahi, kuwo kalena waa iminkan keenaya.
Aqliya kusan baa dhegeysanay.
12-ka xildhibaan 12 xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Waali Beri oo Somaliland.
Wareere Masar Hargeyso, gabadhii maxay nagu tiri? Miya ma tii inaga dhacday ba?
Maya, waa tan joogta Naadiyay, si fiican u hadal walaal, bal ku soco aan ku fahanne.
Walaal, aniga maxay iga doonaysaa? Dee anigu siyaasiyad ma ihi, ila dadka qaarna waa siyaasiyiin.
Goormee gabadhani tasbiixda qol tasbiixdaa bay joogtaa subaxiyo.
Maya, waxaad tiri dee waxbaan idin weydiiye, waxba kaama doonina anagu walaale, haye inaad waxba kaama rabno.
Waar qolka tasbiixdaa bay joogtaayo, tasbiixda la rogaa waa la subxaanalaysta qolkay tagtay.
Ma ictisaam baa gabadhu?
Ah, waa tasbiixda.
Soo dhow, waxaa tahay waa inan weeyaan, waxay tahayba soo dhoweynaa.
Wey, waaree qac rijaalow waali bari. Waali bari wallaahi magacii waa la qaatay yaa abal noogu celi.
Naas kula hadli waaye, naas qofkan ugu qoranta.
Waraadha, gabadha ma aniga igu lahayd waa heer Jabuutaawi. Heer Jabuutaawi haddaan ahay, maxaa Jabuuti miyaana dadkiini ahayn?
Adigu ma reer Jabuutaawi baa tahay mise reer Somaliland?
Dahaa laka horta maxay heer Jabuutaawi waa laska kay dhahaabee aan iskaba qaatee, laakiin miyaana la deganayn oo dadku deganayn?
Maamulka Waali Beri oo Somaliland
Anigu reer Jabuuti baan inaad waa iska okay.
Isku soo dhiibay 12-ka xildhibaan ayaa la qaadayaa. Maamul bay nooga baahan tahay ta ayaa magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maate ayaa magaalada Laascanood galay, sidaana uu uga dhex toosay baytaatiko maskaxiyan ayaa markan magaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Dhulbaahante 12 xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Waali Beri oo Somaliland isku soo
Waali bari.
Kan yar waa maaha.
Yaa.
Codde.
Ah, laakiin ma aha waa qolalkaa bay adkaartay joogtaay oo anigu waan ku arkay qolalkaa adkaartan ku arkay marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, dee meel khayr ley ka timiyo joogtaaye.
Laakiin dee khayrkana waa inay xagga kalena u tuurtaayo dee ilaa haddaa markaa dalkaaga u shaqaynaysid waa sadaqa lafteeda soo ma ogidee?
Nugulaan soo qabtay hadduu war
Sacuudigay joogtaa, maasha Allah.
May, anigu koley markaan gudaha galay qurbahay joogta, meeshii ka joogta war waayo.
Laakiin dee maasha Allah, markaad dalkaaga u shaqaynaysid sadaqad bay ku noqonaysaa, soo ma ogid?
I know, I know. Naadiyay dee dalka, naadiyay dalka usoo duceey dee markaad qolalka adkaarta saarantay waana ducaysaa, waan ku daawaday.
Ah, maaha
Anigu marmar baan qolalkaa dee hoos fadhiistaayo aan halkaa
Maashaay, laakiin waxbaan ku weydiinaya, meher Jabuuti baan u eekahay, walaalo?
Hadalkaagaa u yar eeg horta. Naadiyay, qola maatay, qoladu ceeb maaha koley dee gabadh dee isaaq qabaatay, isaaq yaad ka taha saad noo sheegtay.
Saad noo sheegtay maaha, dee waan ahay. May walaahi, anigu waxaan ahay qolada ugu fara badan leh Habar Jeclo. Habar Jeclana anigu meelba kama
Qoladee ugu fara yaa ugu fara badan Habar Jeclo? Ma annaga garan qolada ugu faraha badan.
Wataa baashi qaaday, ku soco, ku soco.
Yaa ugu fara badan?
Reer Jabuuti baan waa tan Habar Jeclo kale.
Naadiya, yaa ugu fara badan?
Walaahi heerku way dhaleen caruurteed, meelba kama tegin. Laakiin qabyaaladda
Ma Habar Jeclood miyay ku dhaleen mise waa tahay markaad Ilaahay ka baqdo?
Ya.
Habar Jeclood miyay ku dhaleen mise waa tahay markaad Ilaahay ka baqdo?
Maya, walaahi waan ahay, way dhaleen labadaba. Horta inankaa, horta aniga inankaahi baabtigaya.
Bal Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Magaciyo maamuus.
Reer Daahir baa ku dhalay? Reer Daahir baa ku dhalay?
Maya, Daahir bay ma dhalina, waa abtiga inankaahi.
Waan garta.
Taasi soo qodob maaha.
Ha.
Dee intii kalena anigu meelba kama, laakiin anu qabyaaladda ma jecli.
Dee me qabyaalad maaha. Qabiilkaaga haddaad noo sheegto qabyaalad maaha.
Jabuutaawigeyga iskaga kayda. Reer Jabuuti baana.
Me qabyaalad Me qabiilkaaga noo sheeg.
Ugu badan noo sheegtay qabyaalad maaha.
Qabiilkayga maya, taasi luuqan kaaga sheegaya, waan kuu soo insha Allah luuqayga.
Waxaa laguu soo qoray sawirka durba luuqaagay galeen, ma madax bannaan tahay bay qaar kuu soo qoreen.
Maya, anigu hooyaan ahay, gabadh xaasa baan ahay, ammaanka ha laygu dadaalo. Bismillaahi allahuma baarik.
Hadda dhegeyso, Eeg, marka eeg Naadiya, marka cirdigaaga lagu weydiiyo dee waxa weeye qofku si marka waa inuu si fiican uga jawaabo, because waxa weeye nebigu waba dee wuxuu oran jiray waxaan ahay biludhaali, waxaan ahay Quraysh.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ma aha yani wax la qarin karo, ma aha wax soo sii weyn.
Eeg, magaca guud baa la sheegaa. Eeg, imika waxaad oran kartaa eeg eeg ilaa Habar Jeclo way fara badan tahay.
Guudkun baa laga sheegaa midkan Habar Jeclaanahay, Habar Uris baanahay. Ah.
Inaayahaaga un baan la sheegin, laakiin magaca guud dee anigu dee gabadh reer Daahira baan ahay. Haddaan doono, markaan doono reer Daahir waan kasii degaa, qof walibana waa sidaa. Marka eeg, maaha in lagu odhanayo jilibkaaga, raaskaaga, aabbaha iyo inadeerkaa iyo abtigaa ruma iyo dee ehelkaaga saxda ah in lagu leeyahay sheeg, laakiin waad odhan kartaa waa anigu reerkaasaan Habar Jeclo ka ahay, intaasaaba kugu filan.
Maya, aniga aabbaha iyo hooyaday Waxba
Annagaa naqaana, ka baxa. Maxaa ka rabtiin? Annagaa naqaana meeshay ka soo jeedo, magaceedu saddexan kor uga kacada, iskaga taga.
Waalaxna mataqaanida naga galmay.
Maxaa daba socotaa?
Wayna khasbaya, wayna khasbaya, wayna khasbaya, waxba yaqaan.
Waa horta
Alla walaa qaxrijaal waa raggeedii, wuxuu yidhi weli khasbaya.
Maanta ma taqaana Nin baa intuu igu soo intuu igu soo koray qolba wuxuu igu leeyahay.
Soo dhawow. Soo dhawow. Inaabti, soo dhawow.
Luuqaaguu galay ninkan maaragta, luuqaaga baloo ka saar, luuqaaguu galay. Hay, ku soco. Ninkan ay igu qorantay Garanogle mataqaanida, iska baloog, iska baloog, aniga kuu sheegay.
Hadduuba garan nuugla yahay waa soo dhaweynaya.
Alla alla, annagu waanu kuu sheegnay dee waay.
Wallahi waxbay garanaysaa.
Garan nuugle iyo bahla dhaya iyo waa meelaha anugu jecelahay.
Dhac baa ka yeedhay, dhac baa ka yeedhay.
Annagu iska baloog baanu ku nidhi, laakiin haddaad baloogi weydo dee adaa ka sheekayn doona. Marka dee isu kayo sheeg, yaad ka tahay Habar Jeclo, habar kale anigu habar baan ku ahay. Warya diiday ka war.
Habar guu hoos baan kugu sheegay, laakiin halkan kama sheegay.
Haye, wal waay, kor baan uga baxayna.
Qoftan qolkeedaba galay, qof inay isqariso maaha, waa maasha Allah.
Ciido haa.
Ah, may, waa biciida mahay, waa Axmed Faarax.
Waa Faarax Cabdulle fara ma sheegaan ama waa dee biciida.
Ah. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu faloogareeyey, lix qof baa durba ku faloogareeyey alla yaa dad.
Waa ka mid ugu horreeyey, anaaba ka mid.
Walla iyo bille na, hoy hoy hoy, sawiradiina weligin lama dhigto. Hoy, anigu waan kugula talinayaa inan tahay, weligaa sawiradaada TikToka lama keeno. Ku socdo.
Muji, wallahi waan iska dhigtay, ma aqaano. Haddan ka guraya, laakiin waxba saas iima yaalaan, laba saddex baa ii yaalaan.
Ah, ma maasha Allah, way waka war bal ku socdo oo dee
Qaado mee kuwaaga rasmiga ah ka qaado, wixii kale ku wada yaalla ha ku yaallo, sawirada rasmiga ka qaada in adeer.
Bagaadan qabiilkaaga u sheegin waa runteeda. Imika inamada reer xunxuna uraya maanta intay sawiradaada qaataan ayay haddaad qabiilkaaga sheegto kugu caayaan.
Maya. Maya, sidaan arkayo dee sawirkeeda wayna ka qaada, waa yani sida kale baad magaraysaa. Maasha Allah, waa inaan qurux si Ilaahay qurux u dhiibay. Marka dee isha
Way ku cawriyayaan, xitaa waa lagu cawriyi karaa, soo moogid?
Ilaahay ishooda ha hayo, hooyaa tahay.
Ka qaad adeer, ka qaad, ka qaad.
Adigu maad aragtay gabadh heer Yuusuf dhalaa qurux fool xun?
Otolo otolo.
Allah, hableena qurux badan iniyahu, maasha Allah, Ilaahay wallahi billahi taala.
Maasha Allah, tabaarak.
Shalmad raac baa soo galay, shalmad raac.
Inaa lila iminka
Qurux badan baa taala.
Iminka injineerku wuu ku iminka tallaaba wuu ku maqnaa, waan arkaya, moogtahay, luuqeedu ku maqnaa.
11 marka.
Hareedaday baabay taxaaba waa eeda, waan ku salaamaya, maasha Allah.
Wal waaya iska sheekaysaa, salaad waa tukanaya. Waa habar, waan ku salaanay habar, Allaha ku xafid qurxe, aan ku salaamaya habar.
Haye, sidoo kale ana hoos baan idinku
Maxabad maxabad yaroo ku cusub eeda meesha oo aan la ilaalinayaa.
Waar may may, waar anta waa inan wallahi qolalka cibaadaday joogtaa gebigeedoo ma soo dhaafto qolalka, waxay fadhi agta adkaartay joogtaa oo ay aad aan arko had iyo goor ale ay adkaar.
Qolkeedaba Adkaartaas ka buuxda.
Qolalka adkaartay mar kasta saarantay. Mar
Ma kuwa lagu tasbiixsadaa? Maasha Allah, waxaan moodaya lahayd meeshii barakaysnayd bay joogtaa, waa nin kulaha Sacuudiga miya halka lagu tasbiixsadaa?
Qolalka lagu tasbiixsado anu marmar baan intaan iska hoos fadhiisto aan halkaa kala wadaa, laakiin dushay fuushaa waan arkay, mar way ducaysaa, mad adkaarta saasay u wadaa, annagu halkaasaan iska soo raacno. Maasha Allah.
Waa dadkii loo baahnaa, laa ilaaha illa Maxamad rasuul.
Ay ku socdo dee caawa waxba maanu haynine, waa iska uun dee firdhiyo roodhile iyo sool bari waa lagu kala yaacay iyo waxba maanu haynin caawa.
Abtiyaashay maadaysid eedoy, eeda abtiyaashay maadaysid firiya roodhiday ku leedahay.
Ya anigu uma
Libari waa libari.
Oo habar oo eedu abtiyaashaa ma ku daayaan adiga dee xagga siyaasadda dee waynu isku haynaa abtiyada.
Walaahi iminka kulle aniga aragtiyaanta waxaynu isku hayno, anu waxaan jeclaan lahaa inaan deegaankeenna ka shaqayno oo nabada iyo nimankaasoo nabada baabuurta kala ganacsano, bakhaarada aynu raashinka uga rarno, wadada ma garanaysaa, hoteelada ay sii maraan oo ka casheeyaan ilaa Qurlugud, ilaa Balidhiig, Coodanle, wadooyinka obi noqdaan, dad nool oo ganacsanayo xay aan noqono oo qaranka bababababa filmada aynu gees kaga xidhno.
Xaggeeni hawdkii unbaad adigu saartay, xaggii kale maad saani ya.
Anigu inta badan waxaan analyse gareeyaa gobolka Togdheer iyo intaa wajahada ku beegan aynu nimanka la leenahay iyo nimanka aynu ma garanaysaa.
Dee maya ee yacni degaanka oo dhan adiis maad ka hadasha ilaa iyo inta Ceergaabo ka sokaysa degaankaas waa isku xidhan yahay oo waa uun dadkii waa wada one family de, inkastoo dee reer
Waa run, waa sax weede, laakiin waxaa jirtay iminka berigii dhawada Gooja Cadda mooyaane 15 years sanado hore oo xaggan dagaalku ka socday hawdku xaggaasi ciirta la kala qaadanayay, subaga la kala qaadan jiray baa jira. Dadka baadiyaha iyo reer baadiyaha iyo xuduuduhuna inta badan waxay ku dhaqmaan sistamo gaara. Marka dee Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa tol family xigaale, laakiin dee reerna reer uma sandalada, uma caaqila, uma taliyo. Marka anigu dee aragtidayda dadka aan maaragtay kasoo degaan ahaan kasoo jeedo inaan dhalinyaradooda iyo dadkooda nabad farta ugu fiiqo, idhaahdo war aanu la heshiino oo baabuurtu markay sii marayso hoteeladay wax ka cunaysaa, cashooyinkaynu diyaarsananaa iyo ma garanaysaa qudaarta.
Laakiin iyagu markaad saa ugu baaqdo, iyagu waxay moodayeen inaad baahi ku hayso oo imka intaa intay duubtaan meena eeg baktiye waa sidan, anagu nabad ma rabno, waa dad ummad madaxa uun ciidda ka ceshanaysa. Maxaad samaynaysaa adigu?
Hooyadii suuqi Garaad Soofi ku dhawaaqayba, suuqi Garaad Soofi ku dhawaaqay yidhi intaa weliba iyaga la dilay eeda miyaad lowday intay laba ka dilay sulmadu ayaan beryo dhaweyd oo iminka bil ka hore yidhi dadku dhammaan maayo, kala adkaan mayno, haddii Alla ka dhigayo aynu nabad qaadano, nabad baanu idiin haynaa. Weliba wuu ku celiyey many times ninka Garaad Soofi, wuxuu yidhi abtiyaal, ma garanaysaa, dad family oo xigaale baynu nahay haddii Alla ka dhigayo.
Oo isaga horta miyaa la dhalay? Isaga miyaa la dhala?
Awowgi baa, aabi baa la dhala, aabi baa weliba inagu dhala.
Okay, ku socda, ku socda. Nabad haddii la helayo waa wax wanaagsane. Maantana hadda xabadda soo gashay abtigaabuuba ahaa, in abtigaabuu ahaa baaba la yidhi oo qoladaasuuba ahaa. Ku socda, ku socda.
Axmed Garaad baa soo maaha?
Ha, injineer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaad ku
Dhulbaante haddii Dhulbaante lala heshiinayo, magaca Habar Jecla lagula heshiinaya oo isku duuban, hoos hoos looga degi maayo.
Why not?
Marka ma su-aal baa inaadeer mise waa amar?
May, waa su-aal. Adigu sideebaad u aragtaa?
Inaadeer, waxaan u arkaa horta
Haddaan Somaliland la heshiinayn weeye, haddii layna kala qaadqaado markaa miyay noqonaysaa eegata?
Maya, haddii yacan reer ahaan loogu heshiinayo.
Horta waa sax Oo magaca Habar Jeclo in lagula heshiiyo, lagula fadhiisto iyo magaca Dhulbahante anigu waa soo dhaweynaya, waanaan qabaa.
Oo reer reer loola heshiinayo.
Laakiin kolba mar baynu waalanaa, qolaa waalata. Dadka qaar baa imika Habar Jeclo weli kule qaranka, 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 qaranka. Qaranku dee ummadda kama xigno. Baabuurta Dhulbahante Burco laga intaa laga raray hawdka maraano, ceeg halkaasay maraano, waddada hawdka saray maraano, kor bay nagala wareegaan. Dee baabuurta inaan fasaxo waddadan ay maraanoo aynu noqono geeljiraheen iyo naqa iyo wax walba la isdhex galo. Anigu qodobkan taaganay waa qodobka iyo bointiga. Magaca Habar Jeclada kale hadday diidana, dee haddii Alla ka dhiga waynu arki doonaa, laakiin magaca Habar Jeclo in lagula heshiiyaan waxba kama qabaynaade, wax laa wax ka qabaaba jiro, waa sax wey.
Marka waxaad ku dhaga hadlaysaa maasha Allah iyo qac rijaal ayaad leedahay, qaranka qarankay leeyihiin.
Maya, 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 dadkaas wadada khiyaaroo dad maarata haddii Ilaahay ka dhigayo.
Dhaga hadalka Jooji.
Inaadeer, maya, walla iga tida ku dhaga hadli maayo. Iminka degmaday aad magaceeda sidato waxay u baahan tahay camiraad bay u baahan tahay. Waa inaan Dhulbaanta soo jiidnaa, wadada marinaa, meeshu ay noqotaa kastam, baabuur ariga kala iibsanaa, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo ganacsi iyo maalgelin samaynaa. Ma qorin baynu inaad sidanaa dadka isbaaraynu dhiganaadoo waxaynu nahanaa qaranka, qaranka, qaran aan haddii Alla ka dhigaayo Isaaqba ku heshiis ku ahayn. Isaaqba ku heshiiyo horta dee maxaa naga gale annaga qaranka? Anagu dad Soomaaliyeed.
Jooji. Aniga waa kaaga aniga qaranku waa fers, qaranku waa qaran wixii heshiisa dhacay, laakiin qaranku waxa weeye waa net aan la dhaafi karin.
Horta inaad su-aal ku weydiiye, qaranka ma Habar Jeclaa u talisaa?
Maya, qaranka.
Eeg, qaranku inaadeer miyaanu ahayn, eeg inaadeer degar nuglu, miyaanu qaranku ahayn social contract Gudabiirse iyo Harti iyo Isaaq iyo Madigaan iyo Akishe ka dhexeeya oo axdi qarabeed? Miyaanu ahayn nidaam nation in la noqdo, dal la noqdo? Ma annaga ahayna qaranka? Ma jeebkaaga ku jiraa? Adigu inaad noloshaada ka talisa inaad iyo degaankaaga miyaan ahayn oo inaad nabad ahaadaan, in haddii Alla ka dhig qarankaaga adigoo aaminsan oo tuurta ku sita inay noloshaadu saxdii ahaato, deganaato. Nimanka Habaryoonisa maanta dee dalka haystaa saasay aaminsan yihiin. Adiga maxaa qaranka ku xambaariyay walaa? Adigu miyaad nin ummadaada u talin kar?
Waay. Aan kaaga jawaabo. Ugaas, aan kaaga jawaabo. Ugaas, aniga oo danta qarankaygana wax yeelahan ayaan taydana Habar Jecel ahaan ku fushanaya, laakiin waxay ka horeysaa wax kasta oo dan shakhsi, dan qabiil iyo dan qof kalaba noqonaysa. Danta qaranku waxa weeye waa waxaan nabadda ku haysano, waa waxaynu qabiilka aynu nabadda ugu haysano, waa waxaynu shakhsiga qaranka ugu haysano nabadda. Marka danta qaranka inaan isiraahdo waxaagii doono oo dantii qaranka burburi. Odaygan Garaad Cali Garaad Jaamac waxaa laga hayaa cidna gudnimo kula tartami maayo. Hadduu midu dantiisa ka horreysiyata qaranka, anigoo nin Habar Jeclaa kula tartami maayo. Waxaan leeyahay danta qaranku waa tii aan u dhintay una dhimanayo, waa tii aan dhibaatada badan soo maray in aan qaran helo aan u madax bannaanahay. Waa ka baxay ugaas.
Inaan dadka kalena waa uga baxayaa ee qodobkaasaan kusoo yar noqonayaa. Inagoo qaranka xambaarsan oo mowqafka iyo waxaynu aaminsannahay aragti ahaan aaminsan bay dadku noolaan karaan, dadku nabad qaadan karaan, dadku deegaanadooda ka hadli karaan. Anigu dhowr iyo 30 jir baan maanta ahay, 32 meelahaasaana ilaa maalintaa iyo maalintaasoo qaranku iga horreeyey dhalashadaydii xitaa. Maanta deegaanadaydu waa saxare, cid ka hadlaysa maa. Adigaa iminka qaranka xambaarsan. Cid ka hadli karta odhan karta.
Sanad baad iga weyn tahay leen, one year qura, waxaan wax badan buu kaa weynay.
Ma adigan weliba kaa weynaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. I dhegeyso, gara nuglow, inaad dhegeyso. Ereyga Australia joogto waxaan u malaynaya mama jirin be. Waxaan ku iri waxaan u baahannahay inagoo aragti ahaan aaminsan Inaan degaankeenu nabad ahaado, inaan ka talino oo ka shaqayno, ina Dhulbahanta iyo qaranku hadday isqabsadaan inayna baasha kaga qaban, inaynu ka hadalo war degaankeena maxaa
Su-aal tallaabo ma ku weydiiya? One question. Waan ku arkay adoo qolal badanna ka hadlaye.
Haynar sida
Qaranka yaala iminka eeg, Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah, saddexda xisbi yaa guddoomiye ka ah, yaa doorashada soo socda tartamaya dalka yaad markaa u banaynaysaa markaad leedahay aniga qaranku ima quseeyo.
Armonisow, labadaa nin bay doodu hayd baa iskaga baxday.
Amba waa ka aamusay, iskaga aamusaabay Morris iskaga aamusay.
Waan ka aamusaya, waan ka aamusaya, laakiin tallaabo waan arkay isagoo qolal isagoo Qolalka huwanta saaran oo qarankii looma baahnada haya ayaan arkaa maalin.
Su'aal khaldan buu weydiiyey, anaa ka jawaabaya, suga dadkan u sheegaya. Inaad eri dhegeyso haddaba Morisow, inaad eri muwaadinka cusub ay dhegeyso, saaxiib, soo dhowo laba hadloo labadaba waa Wiilka
War muwaadin cusub ma ihiye, shalay tolana anigu soo ii kaadi horta beentan aad faafisaan eeg anigu waan ku arkay.
waxbaad weydiisay walaale Muran maaha de walaal.
May May aniga horta beentan aad faafiso ood maalin walbana xitaa qolalka dee lagaa cisaynayo.
War horta aniga qolkayga inaad isku dhex qabsataan eega imaqla imaqla.
Jow War Morisow, Morisow, war niyo ninkan Moris badul buu galaa. War niyo arrinta
Su-aal buu weydiiyey, haddana muran buu keenaya, ka waran su-aashaa ka
Eeg
arrintaa kama joogi, inaga jooji
jawaabay.
eeg Eeg Morris, ninkan nin bay wada doodeen.
Moris, arrinta kama joogin.
Midda kale, wallahi Morris markhaatiga anaa furaya, muwaadin cusub maaha Morris, ka fogaada.
Ka fogaada. Laakiin dee
Morris maaha muwaadiniinta cusub.
Haa, waynu furaya, laakiin iminka tallaabo inuu doodo weydiiyo maaha, nin baaba la doodaya.
Waxaan u weydiinaya qacdi jalan, waxaan u weydiinayaan aada uga xanaaqa, ma kuu sheega?
Dee maxaad waxaan adigu mas-uul baad ka tahay markaa eeg waxaas waxa lagu nacayaa dowladda.
Dee may dowladdana qura maaha qof kule eeg may ani qarannimada Somaliland qofka ka hor yimaada hadduu walaalkayna yahay anu qofkaa
Maxaa maaha ninkan waa nin muwaadana wuxuu doono Oo miyuu ka hor
Warniyow
waan isku dhacayna.
yimid?
Waa ninkani waa ninkan tallaabo meeluu qarannimada Somaliland kaga hor yimaado anigu ma arag.
qarannimada inaad wax weydiiyo qarannimada ujeedkaa ku
Meelo badan isagoo ka
Markii dagaalku socday
War qolalka halkan imikuu ismikiininaya ayaa annaga codadkiida idiin soo duubi doona isagoo qolalka huwanta saaran oona anaga maalintii ugu dambeysay iikaadi, maalintii ugu dambeysay qol baa layga soo tuuray aniga uu meesha ka dhiiqaysanayo qarankiiyo wax walba caayayo uu lahaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa lagu kala tegey.
doodayana waan arkay. Inaadeer ma jirto, laakiin dee hadduu qofku xukuumadda duro
Adeer
Miyaad lahayn
Waa ninkaas isagoo
berigii dagaalku
tallaabo?
xukuumadda dhaliilaya
berigii dagaalku
Waayo
anigu waan arkay
Laascaanood
anaa ka jawaabaya, baliidaaya ninkaa waxaan rabaa inaan
inaadeer.
Berigii dagaalku Laascaanood ku socday, ninkaasi wuxuu suu difaaci jiray wadigii garay wixii gabaya iyo bilaayo nimanka dhulbaanta isku dhici jireen.
si caafimaad
Waar Morisow, ragga ka joog waxa
Waayo horta horta nimayow, waxa wanaagsan wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka marin xoolana isiina xaasin iyo ninkaa xasiya xunihi waaya.
Miyaanaan difaaci jirin anigu? Miyaanaan difaaci jirin?
Horta niyow qaranka inta aanu yidhi moorisumo odhan shakhsiyan marka laysu kaya tijaabiyo habeenna isma gaadhno, laakiin inaadan meeshan baa meel waalan yawkaaga walaalde inaadan
Wallaahi bilaahi lacagaa lay soo bandhigay oo anigaa dhaartaye, Ilaahay baa iga sarreeye, waan weyse qabaa Lacaga iikaadi, lacagaha lay soo bandhigay ee failed state ii soo bandhigtay ee dadka lay soo bandhigeen ee laygu yidhi maxaa qaranka Somaliland kaga hor imow, wallaahi inaad adigu hore ka qaadan lahayd.
bal hadal waa yaabay.
Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa iga sarreeya, waa anigaa dhaartaye, ma garat aniga qaranka marka aniga hal kelmaan ku odhanaya, waxaad ani waxaa maraya adii Soomaaliya iska daaya, aniga waxaan kugu idhi calanka Soomaaliya nijaas buu agteyda ka yahay.
Inaadan aynu hadalka kala heli.
Wuxuu uga yahay makuu sheega? Korkayga haddii la yidhaahdo calanka Soomaaliya korkaaga saaro, waxaad noqonaysaa caawo. Ilaahay baa iga sarreeya bilyandheerka ugu sarreeya inaanan anigu, laakiin adiga waxaan kugu yidhi shalay toolana ana qaranka u hadlaynay oo wax walba u odhanaynay, waxaan ugu hadalnayna weligaa ugumaad hadlin, ma garatay?
Anigu rabitaankaaga kama hadlayn walaal, rabitaankayga midna.
Wax aad ka difaacdayna ma jirto. Wixii aad difaacdayna haddaad wax difaacday iminkaad dubu cuntay.
Waaye mudiga bal inaadan
Aad baa guur baan kaa gelayaa, laakiin adiga
War tallaabo meeg buu kula qatay, meega kala qadan anaga dhaqaan.
Waa meel caafimaad qabta baan u hadlayaa maadaama qolkana haddaa la ka dhiga dada khiyaari joogaan oo khiyaari leeyihiin.
Maya, topic kalena ka hadlayna
Ee horta marka hore waxa qurux badan inaadan Moorisow waxaa ti lacagaa lay soo bandhigay, lacagaha Somaliland lagugu soo bandhigayaaba iska yarba inaadeer anugu garanba maayo. Lacaguhu hadday halkaa galaan waaba nooc kale dee, maxaynu ku turjunaa garan maayo anugu kulley aragti ahaan. Midda labaysa, Somaliland aayad quraan iyo diin islaam midna maaha, waa heshiis social contract baa leeyahay ama heshiis bulsho. Ina Ciro dhammaan dastuurkii Somaliland kurku ka gooyey. Marka anoo aragtida shacabka muwaadiniinta ixtiraamaya, maxaynu ugu yeedhnaa? Ma oday dhaqan baynu ugu yeedhnaa? Ma nin meesha fadhiyaynu ugu yeedhnaa? Limaada? Maxaa yeelay wuxuu madaxweyne ku yahay oo isagii anigu aan ku kala duwan ama bulshadu kaga duwan yahay waa heshiis, waa dastuurka waa 82-ka qodob oo uu ixtiraamo ayuu kaga duwan yahay bulshada, ila weli Ilaahay soo diray maaha. Taa horta taasaan leeyahay.
Midda labaad, waa ku arkayaadoo dee maaha waxaagu haddii Alla ka dhigayo qarane waa meesha adeerkay baa leh. Halkaad ka timi saddexdii xusbi qaran baa haysaane, beri baa usoo socota, xaggaad ku socotaana. Anuu kama hadlayn ba arrintaa, pointigaa kama hadlayn. Waxaan ka hadlayay degaankaygaanu hadlayay, xaqna waa ulayn degaankayga u hadlo. Ilaahu muu ka cidi igu xigo oo aniga Maxamed Kaahin aan taageersanay muu qabsado. Aniga degaankayga inay haddii Alla ka dhigayo biyo ku filan helaan, caafimaad helaan, wado helaan, noloshoodu inay taaba qaado, that's very important for me. Taasi aniga mii muhiima, laakiin muhiimi maaha xusbibaad madaxweyne ka tahay. No, waxaaba anu kuma xisaabtamaya saaka. Waxaasoo dhan waa dhiga inaan wadada Bildhig dhisanto, in kastamkii la furo, inay Ciro ku ballan qaaday, in haddii Ilaahay ka dhigayo rigagii la qotomiyo, in beeraha la falo. Aniga ma la hayaa? Lama hayo. Waa munaafaqad iyo been. Shalayta wuxuu ku ololeynayaa way kastamkan aan Bildhig ka qotominaya, wadada Bildhig baan dhisaya. Buuggeena Cirray ku jirtay odaygan habeenkii maalintaa kala aqoon away wixii lama hayo, xitaa lagama hadlo, cid ka hadlaysa ma jirto.
Meeda ka daatay Madaxweynaha, adiguna habeenkii maanta kelmadaha inaga ilaali.
Dee iminka wax laala wuxuu de manifestadii ku jirtay buugga Wadani hal mid kama hirgelinayo, de hal mid. Away cisbitaalkii Burco uu yiri cisbitaalka ugu weyn baa Burco ka dhisaya? Away wadadii Bildhiig? Away wadadii Qorilugud? Away barnaamijyadii asaasiga ahaa? Bal kuwii socday baa istaagay. Kuwii socday bar waxaa loo leexiyey, haddaa ogtihiinba, wadada Qorilugud iyo Wadaamago way socotay, waxaa loo leexiyey Duruqsi. Bal soo eega, bal borogaraamka dowladdu fulinaysa soo eega. Duruqsi baa loo leexiyey ee gobolka Togdheer, isla gobolka Togdheera. Wadadii Bilidhiig waa la laala, khadkaa laga saara. Kastamkii adaa lagu yidhaahdaa ma jiro. Marka ma hadalaan haynaa qaran, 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 qaran. Warisaami qaran? Qaran waxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho oo rukumadiisa iyo dhidibadiisu taagan yihiin, qodobadiisu dhammaystiran yahay, madaxweyne leh, nidaam institution oo dhammaystiran leh. Dee maleeya dalkeenu male. Shalay buurta lagaa soo rogo odayaal dhaqameed oo adeeradaya oo aniga suldaankayga ku jira intay soo rogeen madaxweyne kaa dhigay. Maxaa markaa anaga nagula hadlaysaa? Anaga qaran qaran siga nooga gelinaysaa? Waxaa tilmaamin aakhirayna ruuxa tacabtay baa yaali. Aniga qaran Laygama hadlo.
Halkaa ku dhaaf. Halkaa kor uga baxaa haddaba bes, intaa inagu daaya, intaa inagu daayo.
Ama intaa inagu daaya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa barnaamij yar baan bal hadda idiin soo yara jeedinayaa.
Ku soco.
Waxa weeye gobol waliba bajad buu leeyahay. Imika waxaad arkaysaa dad odhanaya haddii wadadaa la furo arsaaq iyo dahab baynu ka helaynaa. Wax laga heli lahaaba horta nimankaa Dhulbahatama ogola waddada la furo. Kuwa ugu baahida badanana waa iyaga, laakiin hal dan oo keliya ayay u diidan yihiin inay waddada furaan, iyagoo og inay halkaa waxa weeye dhaqaale uu kaga xidhan yahay, iyadoo aynu ognahay maanta ka imanaya Laascaanood waddada inuu qardajeexayo, Jigjiga halkaa ka galayo oo 2 cisho u soconayo. Awalna ay halkan ay mari jireen. Baahida intaa lagi oo qaba mid bay ku ilaabeen. Intay ku ilaabeen waxa weeye inaan dadkooda waxay aaminsan yihiin dadkan koontiinarkay ku hayaan haddii wadadan la furo inaan xabadi ku hadhayn. Imika ad arkaysaa bay surimada taagan yihiin oo bankiisaa u tuban yihiin qiyaame oo kanaa baxaya, kanaa baxaya. Ujeedada keliya halkaa ka hortaagnina waa taa. Maalinta miyirkooda uu soo noqdaa unbaanay wadadaa iyagu heshiis inagula noqonayaan inaynu furno. Laakiin marka meesha yaallaa waxa weeye gobolka Sool iyo Togdheer iyo gobol waliba bajad buu leeyahay waxqabad loogu sameeyo. Anigu tal ahaan waxaan xukuumadda usoo jeedin lahaa, bulshada Somaliland aan u jeedin lahaa, war Sool intaynu degannahay baa ka badan, dhaqaale iyo bajadna way lahayd. Waxaa loo baahan yahay degmada Laascaanood iyo tuulada kale ee naga maqan marka laga reebo Cayna baynu halkaa ka joognaa iyo inta tuule kale aynu halkaa aynu ka leenahay, in bajedkii la gelin jiray Laascaanood in la geliyo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto toobale in loo sameeyo magaalada la yidhahdo Caynaba, waxa weeyaan iskuulla loo sameeyo waaweyn, dhakhaatiir loo furo. Bajedkii ay lahaan jirtay gobolka Sool isagoo dhammaystiran in la geliyo inta aynu ka degannahay Sool, si aynu u helno degmooyin qurux badan oo waxa weeye u dhigma degmooyinka kale Somaliland, in horumar gaara la iska saaro.
Laakiin qalbadu inaga raacdo uun Laascaanood aynu halahayno waa laga qurux badiyey.
Huruusow in adeer, waxaad ka hadashay dhowr qof oo kale oo ka hadlayana waan arkay in Laascaanood wixii la siin jiray Caynaba la siiyo ma xuma, laakiin miyaanay ka fiicnayn Caynab waxi ay xaqa u lahayd inay doonato? Caynaba degmada lamida ee Somaliland ku taallo waxay hesho.
Ciidan kale Qurulugud.
Isug in adeer, oo ku socda in adeer, isug. Aniga waxaan arkaa inaad leedihiin wax hana la siiyo, laakiin wixii aynu xaqa u lahayn. Iminka degmooyinkeena markaad eegto, degmooyin waa aad u waaweyn baa ku yaalla bariga, ciddii doontaaba ha degtee. Iyagu miyaanay u lahayn xaq intaan intii Laascaanood la siinba? Xaq miyaanay u lahayn wixii ay qaranka xaq ugu lahaayeen? Waxa weeye,
Inaadan
adduunka haddii dagaal dhaco, meesha dagaalku ka dhaco kab way leeyihiin. Taa waan kugu raacsanahayo. Dee kabkii Laascaanood la siin jiray 2%-ka in la siiyo Caynaba waa sax, laakiin taas waa wax la siinayo oo temporary oo dhibaatadii iminka timi ah. Laakiin meeday wixii ay xaqa u lahayd degma Caynaba? Waxa weeye waa one of the, haddii laga, waxaan u malaynaya inay noqonayso degmada marka caasimadaha qaar bay ka weyn tahay gobollada u ah Somaliland, meesha caasimadda u ah qaar bay ka weyn tahay, dhulka ay xukuntana uu ka weyn yahay. Miyaanay xaq iyadu horta waxu lahayn, iyadu shakhsiyan Caynaba ahaan miyaanay xaq u lahayn? Maxay ku dhacday gobolka Togdheer inaanu hal degmo oo biya aanu lahayn? Waa gobolka labaad ee Somaliland, inaanu hal degmo oo biya ma leh, sidaad u ogtahayba. Maxaynu inagu xaqeenni u doonan weyne gobollada bariga haddaynu nahay ee leenahay waxaa
Si maa tiraahdi adeer, si maa tiraahdi garanugo si ood weyne marka laga reebo si ma laho, si baa ka horeysa.
Hatee C C male. Marka aniga waxaan leeyahay budgetka Somaliland marka la analyse gareeyey 2.2 ayaa gala hool bari.
Buuhoodle maxay ahayd? Buuhoodle maxay ahayd?
Buuhoodle maaha, waa meelaha gobolka laga dhigay.
Gobol baa laga dhigay. Waa biida Iyadu waaba bii caadi oo waa dee waa ka sarreysaaba.
Tog Dheer kama tirsan. Waa biicaad ha, laakiin ma jirto gobolka Tog Dheer ma laha iminka. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay labada gobol ee ugu waaweyn.
Erika, degmada Qoryaalana maxay tahay? Bal Qoryaalana maxay tahay?
Haja.
Liig baa ka sarreysay ee demiyaad weyn waxa inta kale Balidhiig baa ugu sarreysaa inta kale marka la isku wada daro bariya galbeed.
Waxa weeye gobollada bari iminka magaalada Ceelafweyn qofkii tegey ee gobolka Sanaag haddaad aragta, haddii qofkii tegey, yacni waa one of the largest degmooyinka waddanka. Budgetka ay qaadatay 000.1 maaha qof ka hadlayaa, laakiin innagu waxaynu ku doodnaa wax temporary ha naloo siiyo. Waay temporarygaad ku falaysaa? Laascaanood wixii la siin jiray ha la siiyo ciddii doonto, laakiin adiga mee ku mee? Caynabi meeday? Baladhiig meeday? Yacni mee deegaamadeenii populationka xoogga
Inaadeer Garan Uglow, i dhegeyso. Markaad Ceelafweyn ii tirinayso ee aad tuulooyin badan aad tirinayso, Somaliland dee intaasoo tuulay leedahay, iyagana lamid ah. Anigu halka kaala hadlaya halkaa maaha. Anigu marka kuleeyahay wixii Laascaanood barasaa baa fadhiyi jiray gobolkii Soolowha, maadaama aan laaski joogin in Caynabo laga sameeyo oo halkaa barasaabka fadhiisto, maxkamadii laga sameeyo, iskuulaadkii isku mid may ahayn oo shalay toolaba markay Laascaanooday joogtay dee Caynabo waxay helaysay inaadan wax yaro faraguudkooda tala dhisayna iyaday ahayd. Gobol walbana caasimaduunbaa laga dhisaa. Ujeedada kale waxa weeye halkii halkaa wixii gelayay in xukuumaddu ay halkan ay usoo wareejiso, ay gobolkii iyadu matasho, oo waxa weeyaan halkaa barasaabka fadhiisto oo gobolkii joog.
Marka berrito hadday Laascaanood hadday berrito soo noqoto, soo Laascaanood loo celi maayo wixii ay lahayd?
Adiga waxba kaama saarnay haddaad maanta adigu waxaagii aad waxa weeyaan magaaladaadi kugu dhisato, tombalankii lagugu sameeyo, dhaqaalaheedii la sameeyo, halkan kugu soo tuumbada lagugu soo jabiyo.
Laakiin laakiin Huruuso waa halkaa waa ka hadlaye, wixii ay xaq u leedahay mayna ka fiicnayn inta wax temporary waxay xaq u leedahay Miyaynan ka fiicnayn oo ay waxay xaq u leedahay doonato?
De may, waxay xaq u leedahay inay doorataa way fiican tahay, laakiin waxaan anigu aan qabaa in mar walba imka markaad eegto imka Burco waa gobol, magaalada Togdheer lagu yidhaahdo Ood Weynaa hoos timaada. Haddana Burco dhaqaalaha ay qaadato Ood Weyne dama qaadato gobol ahaan marka lagu siinaayo. Tanina saan bay noqonaysaa. Marka iyadoo xaqeedii doonanaysa, maanta mid ka badan baa maqan, xaqna ay u leedahay. Anigu waxaan odhan lahaa gobolka Sool wixii bajad uu lahaan jiray in maanta, maadaama Laascaanood ay maqan tahay, meesha lagu yidhaahdo Caynaba lagu shido iyo degmooyinka kale ee halkaa ah. Buuhoodle wixii la siin jiray iyo badha saabkii riwaayadda halkaa aynoo fadhiyi jirayna Qorilugud iyo jiidaa lagu sallaxo oo dhaqaalahoodu halkaa u galo, iyadoo tii xaqa ay u lahaydna doonanaysa, oo halkaas ay noqoto magaalo qurux badan oo u dhigmaysa Laaska kana qurux badan, si ay u noqoto inaynu kaga faa'iidaysano ayaan anigu kolley dee talahaan aan soo jeedin lahaa oonan idiin soo dhigaa.
Horta ninkaas Horta Horuusu si fiican buu dhigay, waa runtii weeye. Anigu waxaan is leeyahay iminka magaalada la yidhahdo gobolka Sanaag xeebtan wuxuu ahaa laba degmo ahaa xagga Warsangeliga, wuxuu ahaa Laasqoray oo Barna la keenay, hal degmo ay ahayd, hal degmo iyo Ceergaabo adeeg. Xaggana xagga Ceelafweyne ka ahayd, yani waxay degmo xaggana Ceelafweyna iyo degmo Laasqoray ah oo markii dambe Badhan laga dhigay. Markii Ceergaabo ay faqasu ka baxda deeg ayaa waxaa la geeyey magaalada Dhahar la yidhaahdo taliskii. Dabadeedna wixii ay Ceergaabo lahayd halkaasa degmadaasa waxa laga dhigay magaalo madaxdii loo magacaabay, saa imika uu sheegayo Huruse. Dabadeedna magaalada sidaas imika ku qaadatay degmada ay Warsangeligu yidhahdaan waxaanu leenahay laba degmo. Marka waa runtii iminka Qoryaalena waa in Qurulguda waa in la keenaa barasaabkii Buuhoodle oo dhaqaalihii ay dowladda Somaliland sii jirtay Qurulgud bahasha lagu cunaa. Bahasha la yidhahdo Caynabana waa in la geeyaa, oo weliba Caynabadu waxa weeye waa in laga dhigaa, waxay u baahan tahay madaar ciidamado, ciidamo waxay u baahan tahay, waxyaalo badan baa tahay. Waa saa aad sheegayso degmadu weyn magaaladaasi marka way ku duman tahay wixii Laasqoray Laascaanood lagu cunayay waa in halkaa lagu cunaa oo fursad laga faa'iidaystaa. Imika 3 sanood ay maraysaa meelay.
Horta qac rijaalow raggii u dooni lahaa meeye?
Laakiin raggii u doodi lahaa taas anigu laftooda iminka aan isweydiinaya, yes.
Maya, horta si elintaan daawanaya iminka.
Haddaynu dee inagu karkarino oo waxa weeye halkaa laga karkariyo, ummadda waa gaadhaysaa oo raggii u dooni lahaa waa gaadhayaa codku. Marka waxaa loo baahan yahay in dee barnaamijkaa lagu soo celceliyo, laga hadlo. Haddaynu ka hadalno oo waxa weeyaan aynu 10 minute xitaa waqti aynu ku gelino.
Uruusow, inaadeer saddexda xusbiba adaa fadhiya golaha baarlamaanka, ka ku xiga waa adiga.
Waa ninkan waa nin Ciise Muuse ah.
Xildhibaanadii waa adiga.
Eedhaha qabyaaladda iska daaya dee.
May, waan garanaya, waan garanaya.
May waxaan ka wadaa Waxaan ka wadaa eg, rag baa meeye, raggii waa joogaan. Waxa weeye raggaas waa inaynu degahooda ugu ridno, aynu la xisaabtanno intaynu cirro iyo war meeye dadkan, dadkan iyo dadkan wixiisii meeye, regions ka qaawani meeye. Anigu maasha Allah anigii de anigu survey caadiya baan sameeyey. Burcaan saa uga baxay ilaa Ceerigaabaan tegey, waan ka soo noqday. Waddada Buurdhab hoosteedaan maray, Qori Dheere, Gowsa Weyne, Oog baan saa uga dhaadhacay, Qori Lugud sidaasaan u jeexay. Dabadeedna halkaasaan Bilidhiig ka soo galay, dabadeedna taawdkaan ka soo galay Burco ee Oktoobar ka soo gasha kowdhe. Marka waxa weeyaan totally Waxa weeyaan waa wadan kale oo Somaliland ay sheegata baad odhan kartaa, oo laakiin Somaliland magaceedu un yaallo.
Maashay.
Laakiin Qoyte markaad joogto ilaa galbeed baan uga socday, ilaa Booramaan gaadhay, is a different total. Waxaad moodaa laba region, waxaad moodaysaa dee meel dowladnimadii baa ka muuqata oo ay taa iska dhaafee. Markaad wadooyinka aad socotid, ma aragteen hay-adaha magacadooda islaamaha miisaska khudradda ku iibinaya ama qaada ku iibisay, dallaayado wada hay-ada u xidhan oo lagu leeyahay hay-ad baa siisay, oo waxa ugu yar waa dallad weyn oo waxa weeyaan ambareelo weyn oo garanaysa roob hadduu yimaado xitaa ay 10 qof ka gelayso baa streetkii oo dhan ku xidhan. Markaad Berbera saan uga soo dhaadhacdo, ama mid khudrad bay ku iibinaysaa, midi kalluun buu ku iibinaya hadduu doono, midi qaad bay ku iibinaysaa. Dabeedna waxaan isku ego, dabeedna hay'ad baa qayqaybisoo meeshan wax siisa. Waxyaalaha ugu yar dee ma garanaysaa dee.
Horta Horta waxaan idin weydiinayaa.
Somaliland dee ila saddex gobol baa dhinaca inaga jira marka Burco laga bilaabo. Horta cidi war ma u haysaa, ma tagtaayo dowladda laftigeedu dee dhulkaa ma soo kormeer? Dowladihii kala dambeeyey kormeer ma ku tagaan, ma tagaan dhulka, ma soo eegaan? Ila dalku waa lix goboloo waa saddex marka laga reebo Berbera, marka laga reebo Saaxil, waa laba galbeeda. I don't know, ma lix gobol soo saddex gobol xaggaa ma xigaa? Okay, Maroodi Jeex iyo Awdal.
Ama Saaxil waa saddex xaggaas iyo saddex dhinaca kala, Sool iyo dee Sanaag iyo Togdheer.
Dee Selash waa gobol maaha miya? Selashaan ku qaldaya.
Wada
Meesha.
Waa gobol.
gobolada laynoo magacaabay.
Waa gobol weeyaan, laakiin maaha gobol active dee xitaa u dhow dee gobolnimo, laakiin waa la siiyey oo dee iska
Degmo doorashooyin bay leeyihiin oo dee waa degmo doorashay laga soo iska gobol u daado gobolada
Ah, meeshaas baan ujeeday.
laakiin
Marka eeg, waxa fiican bal horta waa in dowladdu marka ugu horeysa bal saddexdaa gobol ee bariga wixii iminka maqan maahay waxa kale ile hore markii horeba dee dhulay intiisa badan way joogtay. So horta in dowladdu bal tagto oo eegto oo dhulka horta bal horta dhulku inuu jiro malaaci dowladda Somaliland malaba ogaa. Horta ma la ogayay dhulka farihiisii inuu xaggaa inaga jiraba iyo wadankiiba xaggaa jiro? Ilaa haddaynu galbeed u qabanno galbeed u qabanno ila dalka dalkaa waa laynaga qabsanaya haddaynu galbeed u qabanne.
Maasha Allah, dowladdu report loo Maya, Dowladda report loo geeyo ayay ku shaqaysaa. Haddaan ciidamo dowladda wax u geyn oo dalkan iyo dadkan wax u doodayo oo report ka qora oo fact ka qora oo documentary ka sameeya oo siday tahay iyo xaaladeeda miiska aan loo saarin, dee dowladdu ku iman mayso, ku odhan mayso maxaad doonaysaa, qofna ku odhan maayo maxaad doonaysaa.
Wareedhe, anigu waxaan ka quustay dowladdan aad sheegaysaan iyo dowladihii hore. Tan yayna ku waalane tii Muuse Biixi iyo waxaan anigu weliba tii Muuse Biixi waxaan kaga quustay ishii dhaqaalaha magaalada Berbera la yiraahdo ayaa maanta la leeyahay ma haysato tamar ma haysato oo ay dhaqaalaha inaga qaataan dowladda Imaaraadku. Wuxuu yidhi ninkii meesha laga bedelay, wuxuu yidhi daqiiqadiiba waxaanu ka faaidnaa intaasoo kun oo dollar baanu ka faaidnaa buu yidhi. Marka bal waxay garan waayeen dadkeena halkaa jooga ama dowladeenaasi, waxay garan waayeen magaalada Berbera danama ay qaadatay asadka Imaaraadku, tamarteedana Imaaraadka dekedaa duldhiga, tamarta magaaladana iyaga kula xisaabtama. Waxay tirahdaan dekadana magaalada tamarteeda anigu taafad ma hayno, shaqa kuma lihin, idinkaanu mashruuca dhakada idinka saarayna. Ayanu bay qaadan lahaayeen, dabeedna waxay keeni lahaayeen.
Wallaahi 110 mashiinoo Raasal Khayme iyo kuwa maaragtay laga bedelo maaragtay shaqaynaya ayay u weydiin kari lahaayeen xitaa.
Imaaraadka
Waayo eeg, waxaan weeyaan qofku waa inay ku dhalataa horta wax.
Waa bedele waa waxay
Eeg, aragtidan waa inay kugu jirtaa weeyaan marka hore. Aragtidii baan ku jirin qac rijaalow.
War horta war Dadka heedhaa, war horta dadka qof xoogsanayo isagu shaqaysanaya mooyaane dadka cidima u shaqaynaysaaba horta horeysa iyo dambaysaba. Ilaa in run isu sheegnay, dadka cid u shaqaysa ma haynaaba marka ugu horeysa, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseysa. Qof waliba inuu xoogsado isagu, mid waliba waa taa uu inaga dhargaya sagaalka daarood iyo milyaneerka noqonaye. Xoolihii dadka wax loogu qaban lahaa, ummadda wax loogu qaban lahaa, hantidii dadweynaha dee dad jeebkood bay gashaa. Ilmaadar dadku waa dulman yahay. War dadku waa wadanku waa baaba'ay ku socda.
Maya, dadkuna dhaliil bay leeyihiin, maasha Allah.
Waa un laysla dhaamaa une.
Inaad Ha, inaad ceel u qodo iyo inaad $20 siiso waxay ka jecel yihiin inaad $20 siiso. Dadku laftigoodu waxay noqdeen wild bay noqdeen, waayo waxyaalahan soo arkay wey.
Iikaad eeg inaadeer, dadku inay weel yihiin waynu ognahay, baahi baa kaliifaysa. Iminka dowladnimada wadamadan aynu joogno, dadku khasab marka lagu dhibo adaa wax walba khasab ugu hogaansamaya. Qofkii waxa lagu yiri haddaad iminka ma haddaad dee wax aad shaqadaad ku waayeysa, haddaad iminka aad ku ciyaarto dhugmatigaaga, sharcigaaga, waxaaga, gurigaaga, haddaad xitaa kiradiisa si wacan u bixin weydo, haddaad leyrhkaaga si wacan u bixin weydo, eg qaabka laynoo cadaadiyo waad aragtay wadamada. Haddaad waddo khaldan marto, ma waxa la waayey innaga laftigeenu dadka maa dowladnimada la baro? Ila qof kasta oo inaga jaahil oo ay ka soo cararay khasabuu noloshan kula qabsadaay.
Maasha Allah, ay dadka marka la bahdilo maaragtay ee dee dhulka lala dhaco ee ma garanaysaa meel hoose la gaadhsiiyo, hankooduna wuu yaraadaa. Mushkiladdu waxa weeyaan sidan aad u sheegayso, dee waa siyaasigii Iyo dadkii wax u dooni lahaa ayaa waxay noqdeen sidan aad sheegaysiya si ka daran bay noqdeen. Ninka politicianka ah adduunka waxaa lagu soo koraa isagoo wuxuu doonaysiyo tiisina gaar u tahay, haddana waxbuu sameeyaa oo waxbuu ka tagaa. Marka kuwani Ha.
Aaro. Inaad eree aaro, dhibaatada Somaliland ka jirta de waa waddan fakri oo dhibaatada waa la wada qabaa, laakiin inaadeer waxaa jira dad jira iyo dadaan jirin. Runta markaynu aynu usoo dhaadhacno, inaadeer, marka la doonayo magaalo in dad lagu hayo, magaaladu maaha dee xero geel. Magaalo marka la doonayo in dad lagu hayo, waa in loo sameeyaa meelo uu dhaqdhaqaaq ka jiro. Hadday airport noqoto, hadday xero military noqoto, haddii mid lagu tababaraya ay noqoto, hadday immigration noqoto, xafiis kasta oo dowladda dad baa laga shaqaalaysiiyaa. Kowdha inaadeer, marka inaadeer meel layskugu keeno, hadda dhegeyso, iminka waxaad leedahay maxay magaalooyinkani u kori waayeen, maxay dadkan gobollada barigu sidaa u yihiin? Waxyaalo badan baa dadku u qaataa. Marka la yidhaahdo hal xafiis oo dowlad oo aan dowladda hoose ahayn oo loo shaqo tago magaalooyinka qaar kuma yaalaan, sidee baad doonaysaan in magaaladaasu dhaqaalaheedu kor u kaco amba dadkii jooga ay joogaan? Inaadeer, anigu waxaan arkaa, in badanna aan ka hadlay, dad badanna ay ugu naceen, in dowladda Somaliland gobollada barigu ay ku dulman yihiin. Somalilantii la gooyey in aanay wax aanay ahayn askartii habeenka usoo dhici jirtay aanay mooye, wax kale oo Somaliland ay dowladdii Siyaad Barre kaga raysatay ma jirto, waxay ugu darsatay mooye. Inaadeer, waa gobolladeenii waa laga qaxay. Waxa looga qaxayna maaha shacbiga, shacbiga maaha in dembi la saaro. Inanku haddii uu shaqo ka helayo magaaladiisii, inaadeer, muu tageen inaadeer meel kale, wuu joogi lahaa. Inaadeer, waxaad ii sheegtaa bal hal hay-ad, iska daa hay-adahan internationalka, hal hay-ad oo dowladdu leedahay oo maanta degmada aad ka soo jeedo ay degan tahay ma jirto inaadeer. Degmada haddaad tagto iminka Ceel Afweyn, haddaad tagto dowladdeeda hoose, waxaan u malaynaya inaad gashay, waan galay anigu, waa laba qol inaadeer. Geerashkaygaa ka qurux badan. Budget loo qoray oo dadka laga shaqaalaysiiyey ma jirto. Xafiiska barasaabka haddaad tagto, laba qof baa ka shaqeeya, waa ninka barasaabka iyo ninka ilaalinaya inta sekretariyadda ah. Maxaad doonaysaa in adeerow in ay dadka gobollada dadkana aad maagaysaan iyo siyaasiyiin? Waa maxaa yaalla gobolladii? Tababarka waxaa lagu tababaraa caasimadda ciidamada. Marka la adduunyada lama arkin xero military oo ciidan lagu tababaro oo caasimad ku taalla. Inta aan adduunka maray ciiddaasay ka badan tahay. Inaadeer, dadku bini'aadamku wuxuu ku joogo ayaa la sameeyaa. Dowladdu cunaqabatayn iyo qalin cas dowladihii oo dhan, maca Siilaanyo, maca Cigaal, maca Riyaale, waxoo dhan isku soo qaad, gobollada bariga wax allaale wax ay u qabteen ma jirto iyo dowlad meel ka muuqata. Alleele calan iyo kaabad calanka Somaliland ku sawiran yahay ayaa jira inaadeer, wax kaloo jiraa ma jiraa. Waa idinka baxeen.
Garanuglo inaadeer, waan ogahay tii Siiraanyo, tii Muuse, tan un baanan la shaqaysaa runta ah oo tan dee howlo gaara anigii galeynka iniga sheekeeyey. Sheekan iniga sheekeynaya dhakhaatiirta dowladda qalabka yaalla waa la dhigaa, hay-adan ka mid ahay oo madaxdeeda ku jira baa dhigtaa sariiraha, dawooyinka iyo dhakhaatiirta iyo magaranaysa waxaasaanaan iyo MRI-ga iyo mashiinadan waaweyn, xitaa mashiinada qaarkood ee sheebaadhada waa loo dhigaa. Caasimadda Hargeysa iyo Burco, I think containerka labadaasay containeradoodu dowladdu in la u malaynaya in la bixisay oo weliba wasaaraddu meelaha kale ay dowladdu dhakhaatiirta dowladda weeye ay ka dhisto cusbitaallada gulli annagaa furnijireynay sariiraha, furaashada, xoolasha, xitaa ilmaha markuu soo dhasho marooyinka lagu qabanayo, all this bandageyada. Nacam, Wixii dee ma garanaysaa aan dawo ahayn ayaa noo dhignaa. In Balligubad loo kale, reer Balligubadle ayaan markaa wax lagu qasabtay inaan ku nana reer Balligubadlow containerka noolkiisa ina wixii kaloo dhan baad u keentay. Caynabo, Gebeley, all this. Markaa waxay noqotay inay dadku bixiyaan. Hadda waa wixii dowladda, ma doonayo inaan inaga sheekay, laakiin I have to. Ayaa dowladdii waxana waxa weeyaan hadhow cusbitaaladana dadka lacag baa lagu charge garanaya, xitaa sariirtaa xitaa lacag bay ka qaadayaan. Marka gebigeeduba waxa weeyaan Garad baan markii ugu dambeeye geeyey 21 sariirood, afar shaybaadh, intaasoo xool, inta 3 sano marooyinka beebiyada dhalanaya lagu qaban lahaa, all this, wiiljeeradii kuwii maxay adigu wax u dhagsto u dhan. COVID 19 waa kii dhacay. Weliba nin reer Garadadabaa dee markaa wasiirka caafimaadka ahaa. Maxay ka soo dir, maxay ka soo dir. Markii dambe waxay noqotay inay reer Garadad iska bixiyaan. 4000 bay ahayd markaa COVID 19kii. Wuxuu hiidgareeyey containerkii markabkii la saarayey noolkiisii 12,000. Marka waxyaalaha had iyo jeer aan idhaahdo inaan magaranaysan iyo waddankan cidi uma maqnaa. I don't know.
Marka Maraykan baad ka dirtay alaabta?
Ya.
Maraykan?
Ma Sweden baa laga diraa alaabta, laakiin meel walba waan joognaa.
Ah, good.
Ah.
Are arrin weeg baan anna inaan idinku darsanayaa.
Marka waxaad odhanaysaa leader yarkaadii aan dhammaynaadeen leadershipka waddanka hoggaaminaya.
Waxaan soo taag waxaan soo
Lacagta dowladdu waxay kaga baxdaa, suldaan baa la siinaya, maxay baa la siinaya, mid baa darkaysa 20,000 walla. Marka waxay nagu qasabtay in degmada dadka degan inaanu wacdigelino, aanu leenahay waxaa sanini haynaa dhakhtarkana inigoon buu nii shaqaynayaa, noolka la soo baxa, inaanu heerkaa ku shaqaynaanu gaadho. Markaa ilmaadeerayaal ku socda meeshan waxyaalo badan badan baan anigu dee for since I was too young. Anigu dee mar ay SNM-ta noqoto, mar ay waddanka la qabsaday, anigu waxaan ka soo dhoofay maalintii Hargeysa saa loo xoreeyey ee la soo galay ayaan intaan Jabuuti ka tegey 5 habeen soo seexday. Just waan soo dhoofiyo, viisahana waan haystay si aan layga sheekayn oo masku sidaa u dhex ordayo indhahaygaan ku arkay aroortii gurigaygii markaan ka soo toosay. Marka waxa weeyaan niyo dalkii dadkan lahaa ma xukumaan baan is odhanaysaa. Madaxdan joogaa maaha baad is odhanaysaa sometimes, haddana in hebel hebel baad u arkaysaa. Waar ku socda niyo.
Waa si wanaagsan adeer. Anigu arrintaa sheegaysaan daahri
Siciid yara siiya inankaa, Siciidna siiya.
Hay walaal, hay adeer. Waktigii komishinka doorashadu imika ay doorashada qabanayeen ee uu ahaa ninkii doorashada ku dhawaaqay chairmanka ka ahaa, waa tii dee maxay tahay dee dagaaladuna ay xaggaa ka socdeen caasimadda dee Laascaano. Guddoomiyaha guddiga doorashadu wuxuu ansixiyey barnaamij haddii laga daba qaadan lahaa oo anigu aan markhaati ka ahaa. Wuxuu yidhi maadaama ay Laascaano Sool bari dagaal ka jirto, wixii uu regionka gobolku lahaa Sool oo dhan yaan la odhanin waa magaalo madaxdii labaad, magaalo caasimada gobolka Sool ha loo isticmaalo. Haddaanu nahay guddiga doorashada titleka noocaasoo bixinaa in loo isticmaalo magaalo madaxda caasimada Sool oo iyadoo howlihiisii wato, taasoo ay uga jeedeen capacity-ga inta halka markay siiyaan in barasaabka iyo wasaaraduhuna ay la hirgeliyaan oo aan u tarayo ay arrintaas wax weyn bay u taraysaa buuri gobolka, horumarkana qayb bay ka qaadanaysaa. Wallaahi arrinkii beri dhexdii dambaan xasuustay maalintii ninkaas lahaa. Waxay ahayduun in maalintuu caynkaa ay guddiga doorashadu ay sameeyeen, weliba chairmanku uu ogolaaday ee saa lagu howlgalay, inay wasaaradaha iyo barasaabkuna xoojiyaan oo ay saasun saa hawshii lagu sii wado. Faa'iido weyn bay keeni lahayd. Halkii lagama qaadin. Waa run, anu intaasaan idinku darsanaya aan ogaa.
Haa, asalaamu calaykum. Hadda baan idinku soo biiro, in badan baan idin dhegeysanay. Anigu waxaan joogaa horta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland inta ay ka kooban tahay gees ilaa gees iyo caasimadda aad sheegaysaana kuleeyahay waan ku noolahay. Marka dowladnimada laga hadlayo iyo kaabayaasha bulshada iyo baahiyaheedu sida ay kala yihiin, haddaa ogaan lahaydeen, wallaahi intiinaa dibadda dee joogtaa, yacni horta idinku wax eedahoodee yacni layd yidhaahdo maxaa ogaan weydeen, waa idinku qalad. Laakiin kuwa dalka jooga ee og iyo kuwa laga soo doorto constituency-yada, yacni deegaanada aynu sheegaynay Somaliland ilaa caasimadda, kuwa laga doortay 20-ka ah waa xeer dejintii.
Marka ay xilliga fasaxa galaan guddida joogtada ah baa lagaga tagaa golaha. Nimankaa baxaya meelihii laga soo doortay xaaladaha ka jira dhinac kasta oo ay tahayba nin ka keenaya warbixin totally ma jirto. Yacni kow waxaa sunta ugu horreysa horta inoogu wacan bahasha la yidhaahdo qabyaaladda. Iminka ninkaa la yidhaahdo AR waxa uu ka hadlayay qaybta caafimaadka. Waxaad daawan doontaan barnaamij iminka ku jira YouTube-ka MMTV, muxuu ahaa ilig. Waxa uu ka hadlayay wasaaradda caafimaadka oo xaruntii dalka ku taala ayaa baalka MR muxuu ahaa R la yidhaahdo iminka uu sheegayey ama dee keliya wax lagu safeeyo wuxuu qabto ma aqaanay mashiinkaas ayaa guri la dhigtay. Gurigii waxaa looga dhigay inuu yahay mid kira ah. Mar 1700 baa lagu sheegay, marna 5000, waana qalabka ay dibadda ka keeneen. Si barayfadna waa loo isticmaalaa. Waxaana ugu jira hantida dhakhtarka loo keenay. Magaalada markaad eegto caafimaadka ka jira, haddaba caasimaddaa weliba xitaa dadku dee ay Ilaahay isugu keenay uun ee dee shaqadii dhaqdhaqaaqu ka jirto. Yacni ama private ha noqoto oo ha noqdaan nimankaa ganacsatada ee sharikadaha leh, kuwa wax soo dejiya, kuwa dowladda ah, cid mas'uuliyadi ka saaran tahay dadkani ma jirto. Waxaa weliba loo samaystay dee biliis ciidda ka badan oo dadkii yacni dee waxay ahayd inay ka ilaaliyaan iyagu wax kastoo dhibaatanaya dee bulshada. Qofkuna uu noqdo xuquuqda uu leeyahay inuu garto, kan loo soo dirayaana inuu garto xaqa uu muwaadinku leeyahay. Markaad eegto xeerarka inoo qoran siday u qaabaysan yihiin, qaabka loogu xitaa yacni eegi lahaa yacni garaafka nololeed ee gobollada ka jirta, xeerarkaas ka dheegmay dastuurku waxa ay dhigayaan haddii maalin keliya xitaa la eegi lahaa oo la daraasayn lahaa, wax badan baa idiin kordhi lahaa. Oo dadkan aynu u diranay shaqadu ama aynu dooranay golayaasha inoo fadhiya ee saddexdan dhadhaar ahi shaqaday inoo qabtaan waxay noqotay kuwo khasaaraa. 20-ka laga doorto Hargeysa maalin keliya laga bilaabo doorashadii ugu horreysay 05 iyo one man one vote-ka lagu bilaabay ilaa iyo maanta, nin gobolka Maroodijeex ka soo jeeda oo ka warrami kara xaaladda gobolka oo keeni kara dhibaatooyinka bulshada haysta, iyo ka Tog Dheer ku nool iyo ka Sanaa ku nool iyo ka ku nool maxay Awda oo odhanaya bulshadayda waxaasaa haysta oo golaha keenaya oo miisaaniyadda lagu salaynayo ee dalka ee kharashka iyo dakhliga iyo kharashka gebigeeduba ku salaysan haddaa eegtaan dee yaa buu Ilahay idin keeni lahaa. Marka dadka la soo diraya horta shaqadan ay qabtaan mushaharuma meesha u doontaan iyo waxaan dee ay markay xukuumaddu doonayso ay marsato iyo kuwan ganacsatada imika nagu soo kordhay dee la noqday dhinaca xukuumaddii ay isku baartiga yihiin. Weli maan arag wax noocan oo kale u shaqeeya. Xukuumad iyo ganacsatadiiba dadkii u heshiiyey waa ayaan daro. Iminka waxaan idinku soo kordhinayaa war yacni markaad eegto yacni dalkii dee dhismihiisii iyo deegaanada aad ka sheekeynaysaan iyo xaaladdu siday tahay niyu dee cirkii dhulkii isku jiraan. Iminka waxaan arkaya meesha lagu sheegayo Banqiyaame, kuwa baarlamaankoodu way fadhiisteen, waxay soo saareen in la maxkamadeeyo maxaabiistii. Ayaan darro kalena waxay dhacday daraad xamashaa ka soo baxday magaalada Hargeysa in inantan timi iyo xubno la socdaa ay jeelka tageenoo 12 xubnood, 11 xubnood iyo ilaa 14 xubnood intaa udhexaysa la sheegay. Horta laba xubnood baa soo hadlay oo midijigjiga uu ku qabtay warbixintiisa, waxaanay ka buuxaan halkan iminka aynu ka hadlayno, waana soo geliyay anigu. Ninkaasi waxa uu ka hadlayaa in dagaaladii iyo buqdharkayn iyo gubitaankeedii iyo dhibkii jiray oo dhan. Waa nin dictoora, waxaa la yidhahdaa Maxamed Abukor. Wuxuu yidhi dictoor baan ahay. Waxa ii yimid buu yidhi wasiirka madaxtooyada iyo inanka isna la yidhaahdo Xasan muxuu ahaa Ogaal oo isna madaxweynaha dee faamiligiisa ah. Waxaa laygu tashkiiliyey buu yidhi, ma garanaysaa in
Warkani waa beentiisa, warkani waa beentiisa. Hadalkiisa just baan dhegeysanaya inkastaan hadalkaa kugu xiro.
Waa beentiin adeerkaas.
Waxaan waa
Waxyaalaha qaarkooda qaadan waa fake news, waa nin been abuur sameynayay
Horta ay dhegey, horta dhegeysa, hadduu feeg yahayna way soo bixi, haddaan ahayna way soo bixi.
Ku soco, ku soco.
Isagoo direyskii xidhanna waa ka yaalla meesha. Kii imika lagu sheegayey maanta inuu isi soo dhiibay oo ah ninkii sheeganayey inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee la kulma xitaa Faysal Bootaan, isaguna maanta horta isi soo dhiibay.
Oo ciidanka isu soo dhiibay. Kaasina fake mahaysna, horta waa run. Kan kalena waxa weeyaan waa xaqiiq oo hadlaya oo ka Jigjiga jooga. Fake-na maaha, waa xaqiiq, waa dhab arrinkaasi. Dadkii oo dhan oo soo qaadanaya tiisii horuu markaasi ku ahaa ciidanka uu dareeskiisii xidhan yahay iyo ta maanta uu ka hadlayo, labadiiba way yaalaan maadar. Waxa weeye laakiin dowladnimadu dee dadkii ciidanka iyo waxaa hogaaminaya dagaalku ku dul dhacay, iyadu may ahayn mas-uuliyaddii, may ahayn, mucaarad bay ahaayeen. Wixii ay horta dadka ugu yimaadeen ee ku jiray jeelasha, maadaama kuwii dibadda joogay xorta ahaa aynu garan la'nahay qaabkay u nool yihiin iyo sida nolosha ka jirta dalweynaha dhan ee Somaliland la yidhaahdaa, koone ilaa koone iyo halkaa laysugu soo ururay caasimadda aba, waxaa ka jirta dhibaatooyin runtii saameyn xooga kuleh bulshada. Bulshadiina dhibaatada haysata horta waa qabyaaladda. Dadkan lagu sheegayo inay madax yihiin ee kasoo kala jeeda deegaanada Somaliland ay ka kooban tahay oo dhanna, wax alle waxay ugu fulan yihiin oo dantooda dhaafsiisanay totally kuma jirto. Ummaddiina waxaa lagu jahwareeriyay hadday xuquuqdeedii xaqa ay u leedahay iyo xaqa lagu leeyahay kala garan lahaydba wax la yidhaahdo qabyaalad, oo intii community meel wada tallaabo baahiyahooda asaasiga halkay ka wada hadli lahaayeen, waxay iska weydiin lahaayeen, waxa lagu foogan yahay wax aynaan garanayn oo baasha aan soo sheegaya. Haddaba dalkan yacni markaad eegto xeerarka yaalla, dastuurku siduu u dhigan yahay, qaabka xisaabtanka, dabagalka miisaaniyad sanadeedka sanad kasta la sameeyo, qaabkay u dhigan tahay, gobol kasta, degmo kasta beersantka ka soo gala, cashuurtay bixiso, cashuurta rasmigeena maaha tan customiska. Dadku inta badan waxyaabo badan oo ay ku ngoobaan baa jiro oo run ahaantii marka la eego dee ay tahay ta rasmigii waa dhulka la degan yahay iyo asadka ka dul dhisan, waa hantida maguurtada, waa qaybta la yidhaahdo cashuuraha beriga. Haddii aad eegto miisaaniyadihii ugu dambeeyey ee 4tii sannadood ama ee 5tii sannadood ugu dambeeyey, markan garaafka anigu saa u eegay, mid kasta waxaan arkay gobol kasta, degmo kasta beersantka ku jira. Idinkuna waa eegi kartaan, waxaad ka heli kartaa golaha wakiilada markay miisaaniyadda ansixinayaan iyo wasaaradda maaliyadda teeda ku jirtaba qaybta cashuuraha beriga ee wax loogu qaban lahaa yacni goboladan ama deegaanadan dalka uu ka kooban yahay iyo mid waliba wixii markaasi ka soo baxay wixii lagu celin lahaa. Bal hadda eega, wax badan baa idiin kordhi lahaa. Haddaba sidaynu doonaynaa inaynu dad u noqonno, dal u noqonno, aynu doonayno in dayaca iyo danaheenna inta aynu eegno, mid waliba wixii markaasi dareenahay halkaa ka muuqda sidii loo dabooli lahaa, bulshadu halkay ka taagan tahay. Intiinaa dibadda joogtaa war badan baa idinka maqan. Wallaahi dalka arrimaha ka jira iyo xuquuq darrada ka jirta iyo maxkamadaha loo samaystay ee aan dhammaanayn ee soconaya wakhtiga dheer ee qofka cadaalad doonaya inuu dalkan ka helaana ay ku xidhan tahay jeebkiisa oo ah inuu dhaqaalo haysto. Miskiin oo dhan horta wuu ku daayay, ama ha noqdo dawo, ama ha noqdo waxbarasho, ama ha noqdo nolol.
Ugaas Ugaas, waxaan ku weydiiyey, adigaa ku watay, waxaan ku weydiiyey ta la isku khalda waddanka ee cadaalad darradu ka dhacday waxaa weeye marka la yidhahdo degaankaa dakhliga ka soo baxay waa intee, degaan loo xidhay wixii waddanka soo geli lahaa inay isagoo qura soo maraan, in la yidhahdo degaanka dakhligiisa wacan oo cashuur intaa leeg baa ka soo gasha dowladda, degaankani cadaalad buu ku helay intaas inay ka soo gasho. Waxa weeye aniga horta dakhli Dhegeyso, dhegeyso macalinka, dakhligan la sheegayo xaguu ka yimaadaa?
Horta waxaa baan ku soco.
Iminka waxaa la yidhaahdaa dakhliga Wajaale inaga soo gala. Wajaale adduun waddankii oo dhan baa loo xidha inaadeer, waddankii oo dhan ayaa loo xidhay. Waxaa la odhanayaa dakhliga Saaxil, Saaxil dakhli ka soo baxaa ma jiro, waa magaalo bartamaha Somaliland ku taalla, laakiin waxaa mara Somaliland dakhligeedii oo dhan ayaa loo xidhay oo soo mara. Markaan waxaan leeyahay taas waxaa ku jirta cadaalad darro. Taa waa in laga fiirsadaa, aan la odhan gobolkaa waxba kama soo bixin cashuura. Haddaad wax kasta ka qaaday oo aad tiri waxaas adigu ma cashuuri kartid, dakhliga ka soo baxaya waa maxay? Dee waa inuu guryaha iminka gobolka Togdheer anigu waan fadhiistay, cashuurteeda gobolka Togdheer waan eegay, waan la darsay, waan wada fadhiisanay. Waxa weeye cashuurtu waa guryaha iyo dhulka oo qura, intii kale waxaa la yidhi ma qaadi kartaan. Marka waxay dakhligay soo saari kartaa.
Haa, haddaba in haddii aad gasho golaha wakiilada iyo miisaaniyad sanadeedkan ugu dambeeyey, kii 25-ka iyo 24-ka, waxaad eegtaa un horta cashuurtan customerska iska reebo, kan la yidhaahdo revenue-ga. Bal hadda eeg sida ay u dhigan tahay iyo gobol walba siday ugu talagaleen iyo deegaan kasta sida iyagu u saleeyeen.
Magacii dowladnimo ayaa haya miisaaniyaddii. Maxaase kaga soo noqda kuwa xitaa wax ugu qoran yihiin? Kuwa ayaan waxba ugu qornayna maxaa iyagana ka jira? Sow ciddii warbixintooda keen lahayd meelihii laga soo doortay, dadkii madaxda ka ahaa, mas-uuliyiinta joogta, kuwan cumaamadaha sita, wadaad iyo waranle, cid kasta oo indheergarada oo ay damqayso duruufaha halkaa ka jira in wax laga qabto, wixii waajibahee saarnaana dowladda looga baahan yahay inta karaankeeda ah, horta cid haysaa ma jirtaa? Inagoon dalka cidba u tilmaamin kara qaybintiisa iyo meel lagu soo ururiyo, meel wax ka soo baxanba aan eegin, haddaad eegto kuwa lagu leeyahay waxbaa ka soo baxaa oo 60, 75, maxay ahayday, laba kay doontaba ha ugu qornaato, maxaa kaga noqda isweydii? Maxaa lagu celiyaa? Haddii aanu xisaabtan jirin oo aanu odhan jirin oo aan hay-ad kasta miisaaniyaddeeda waxa ugu jira, hadday noqoto revenue, hadday noqoto taa guudba, iyo hadday noqoto shaqaalaynta iyo dibu magaalaynta iyo balaanada loogu talagalay in la sameeyo, oo hay-adaha qaabka nidaamka loo diyaariyey oo sida uu dhigayo xeer 17 oo kale oo ah xeerka magaalooyinka, oo markaasi town plankeeda iyo nidaamkeeda wasaarado badan baa markaa yacni u xil saaran. Cid hawshaa qabataa ma jirtaa? Cid u xil saaran oo dastuurku qoray mooyaane, cid ku shaqaysa oo hawshaa soo diyaargaraysa oo keenta baahidaasi in loo sameeyo magaalanimadii oo la habeeyo, xitaa laysku dubarido, halkay ku taallaa? Way noo qoran tahay, laguma shaqeeyo. Hal xeer oo la tijaabiyey oo inuu qalloocan yahay, inuu ku taagan yahay, wax ka beddelkiisuna habboon yahay lagu tijaabiyey totally ma jirto. Haddana rag baa inoo fadhiyo shaqadii haya. Waxaanu isweydiinaa markaa, sidaynu nahay innagu? Waxa weeye, dadka hadday la hadlaan oo wax weydiiyaan, cidi dheg jagalo uma siinayso. Maalin walba waxbaa la qoraa, waxbaa laga hadlaa, waa la soo jeediyaa. De waxay ku socotay waa dowladda. Dowladdu way dhaga culus tahay. Tanun maaha, tu kastoo ina soo martay. Waxa weeye, qofkuna maaha dowlad, waa shakhsi adiga kuu shaqeeya, ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya innaga inoo shaqeeya. Intaasoo kaliya inaadir hadday garan lahaayeen, wax weyn ba inaadir inoo kordhi lahaa. Markaa dadkiina dibadaha joogaa, marka aad ka timaadaane dalalkaa dhisan ee dee kala dambeynta iyo shuruucda ay yihiin kuwa ugu sarreeya ee qof waliba uu ilaalinayo, wixii markaa yacni khaladuhu galana ay noqonayso in isaga laftiisa cawaaqibka ka soo gaaraya uu barto, qasab ku barto, waxay noqon lahayd dadkani shuruuc ma yaqaanaa, sharci ma yaallaa, ma lagu dhaqmaa, ma isweydiinaa, maxaynu ku xisaabtamaynaa? Reer baa yaalla dee, reerkaasina wuxuu ku filqisanyay dibada iyo gudaba dalka. Wax alla waxay ku haystaan inaadeer ma jirto. Waxaynu u baahnay haddaba cid kastoo in dheergarada ama Ilaahay dee yacni jecel dalkiisa iyo dadkiisa sidii uu u horumarin lahaa Ilaahay dee garasiiyey, intay isu yimaadaan inay wax iska weydiiyaan oo ay yidhahdaan, maxaa niyo dalkeenna u dana ila dadkan inama samaysane ku tegay iyo ku jooga midna samaystayna ma jiro, innaga inoo shaqeeya. Intaa haddaynu isla garan lahayn waxaan siduu kordhayo iyo waxayna soo gala iyo dheelitirkiisa iyo baahiyuhu say u kala daran yihiin ayaynu daraasayn lahayn. Halkay ku taala? Xitaa ardaydeenna jaamacadaha ka baxdaa xafiis yar oo ay research ku sameeyaan oo ay ku soo kantaroolaan, bar hadda marka ay doonayaan semesterada markay dhammaystaan ay qalin jebinayaan, recordka ay qorayaan midba inuu dhinac qaato, bar hadda dadka iyo duruufahooda, ama xoolo dhaqato ha noqdo, ama beeraley ha noqdo, ama magaalo ha joogo, ama baahiyaha asaasiga ah ama biyaba ha noqotee, yacni waxbuu soo qori lahaa, buuggiisa uu gelin lahaa. Ma jirtaa? Wax badan baa inaad inaga dhiman. 35 yearna waynu maraynaa. Qarnigii waxaa ka dhiman, yacni marka saddex meelood loo qaybiyo, dee meel baynu ka galnay weliba 5 sannadood. Ilaa iyo maanta dun aynu hilbadgelinay ma jirto. Haykalun bay noo muuqdaa, laakiin waxqabadku waynu ka haawanayna. Waxa weeyaan dusha kaaga soo hiraa, hadhna aad ka weydaa. Dadkaasi cidlay joogaan wallaahi.
Waarseedkayo.
Caasimaddaasaan ku noolaa yaa.
Saciido, aniga waxaan filayaa si fiican baad u dhigtay, laakiin waxaan filayaa si fiican u dhigtay, laakiin lacagtan cashuurahan iyo waxaan waddankeena waa qani weeye. Cashuuraa la qaadaa, waxaanu leenahay dekadad weyn baynu leenahay cashuur fiican laga qaado, kastankana wajaalaynu leenahay, kii qaadkaynu leenahay, tii guryahaynu leenahay. Waddanku waa qani ilaa maanta qani yahay.
Halkay martaa? Waaye, halkay martaa? Askarigeena inaad askarigii uu ka cagaagan yahay.
Dee anaa anaa dee kuu sheegaya meeshay marto. Horta waxaa mid baan idiin sheegayaa, way naga yara weynahay. Dowladdii Afweyne dadkii musuq maasuqa baray reer Somaliland bay ahaayeen. Markii dambe waa laynaga bartay, markii dambe waa laynaga bartay, laakiin markii hore dadka baray ee lagu xirxiri jiray reer Somaliland bay badnaayeen. Waxa weeye corruption baa dalkeena jira. Lacagtan aad doondoonaysa, Siciidow, aynu doondoonayno xagee martaa? Waxay martaa Waxaa loo qaataa macaash, salary baa loo qaataa. Waxaa qaata baarlamaanka, guurtida iyo wasiirada iyo madaxweynaha, labada madaxweyne, intaasaa loo qaataa. Anigu maalintaan quustay, weliba corruption ku jiro, inta kalena waxa wasiiradaasa musuqmaasuq kusii qaata. Maalintaan quustay, ma maqasheen Berber Hargeysa iminka waxaa biyaha la gelinayay 20 sannadood. Kii soo bilaabay iyo kii iminka laga qaaday iyo kan iminka jooga intuba waa tuugo. Inankan inankii ka horeeyey ayaa wuxuu soo dhigay maalmihii ugu dambeysay ayaama dhexdaasa makiinaduu soo dhigay. Anigu bahalkan waan kasoo shaqeeyey, marka biyo madgelinta waan kasoo shaqeeyey oo waan garanayaa. Laba makiinadood oo leeyo boster oo biyaha isdhaafiya ayuu halkaas soo dhigay. Wuxuu yii midkiiba $500,000 baanu kusoo iibsanay. Sirla markoodii baan qaatay, wixii oo dhan baan eeganayo, sidii baan eegay. Imaaraadka Carabta mataqaana intay ka yihiin makiinadahaas? Waxa weeye $15,000 weeye xabaddu, ama $20,000. 500na waa lagu soo iibsaday. Marka meelaha aynu dalalkan waxa weye waddankeenu corruption baa jira. Wasiirka ilaa madaxweynaha ilaa iyo ka ugu hooseeya ayaa lacagtan cunaya. Waxa
Rijaalow, corruptionkeenu wuxuu xaraaradda wuu jebiyey.
Adduunkaba uu khadka
Waa saxee, hay-adda hantidhowrku waxay ka mid tahay hay-adaha qaranka ugu sarreeya. Dastuurku meel buu joojiyey, xuquuq buu siiyey, xeerkii laftiisa loo sameeyey ee ay ku madax bannaanaan lahayd ee halkaas ku taagi lahayd mayey.